Bitcoin ugu imaaday aabaha Bitcoinka magaalada suuqa, maxaa la dhahaa, coinka noogu weyn anaga yani marka la joogo caalamka cryptocurrency-ga waa BTC. Qof ku doodi kara ma jiro. Marka intaanan su-aasha aan kugu soo laaban, Alteeza Liibaan Bitcoin ayaan soo dhaweyneynaa walaalkeena Lii Bitcoin, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay shirkii Trump iyo Zelenski. Sidoo kula ahay Sidoo kula ahay Lii shirka shalay, suuqana saameyn ma kuleeyahay BTC ugu horeyso?
Hal mar.
Soo dhawow walaalkay.
Haa, horta waa idin wada salaamay kulligiin, salaamu calaykum. Waxaan rabay horta arrintaanita qofba meeluu ka fiican yahay, meelna wuu ka xun yahay. Soo shalay wixii dhacay ani way ila fiicnayd. Sababta ila fiicnaydaan kuu sheegay. Horta waxay ila fiicnayd, horta kow, sheekadaanita dagaalkan dhan muxuu ku bilowday? Waxaa waaye ninkaaneta oo Ruushka la juqjuqaynayay. Waa dhowr dagaal iyo waxaasito ka horreeya laiskula galay oo ninkan laga ballan qaaday NATO inayna zoonihiisa usoo dhawaanaynin. Sheekadan dhan NATO ay ku saabsan tahay oo Ruushka loo soo dhawaynayo, ninkaaneta la rabo inaa NATO uu ka qayb galo. So waxaas dhanba ninkan balan laga qaaday oo balantii laga baxay oo asaga isdifaacoy waay. So that's why sheekada ay ku bilaabatay kow. Okay, so maxaa dhacay marka? Ninkan lacag badanaa loo dirayay. Lacagtii loo diray shaki iyo waxaasaa ku jirtay, lacagtii inuu beeldareeyey, lacagtii inuu ku baashaalayay, lacagtii inuu dee waxyaala oo loogu talagelin uu ku suubiyey. Dagaalkiina dagaal uu rayn kara ma ahan. So the reason why uu ninkaaneeta uu feeraha u taagooyo uu iska dhigooyo inuu muxuu ahaa qofna wax ka qaadi karin is because wuxuu u jeedaa Maraykan iyo UK iyo kuwaaneeta inay garabkiisa taagan yihiin. Hadday kuwaan garabkiisa taagnaan lahaayeen oona taagnaan lahayneen, aan ka wadaa, mar horuu ninkaan dhihi lahaa heshiisaan rabaa. So wuxuu ninkii Trump shalay ku dhahayba waa waxaas waaye: adiga nin yahow, haddii annaga ku ag taagnayn, mar horaa dhihi lahayd waa inaan heshiinaan rabnaa, laakiin wax adiga dhanba geesi kaa dhigayaba waa annaga. Annagiina waxaa waaye disrespect iyo waxaasaa noola imaatay. So aniga waxaa waaye horta waaba ku taageeranahayba ninkaas inaa saas loo karbaasho. Waxaa waaye horta news oo Soomaaliya ba arkayaba si loogu qeyliyo waa cunug yaroo caano daadiya camal. So taas waaba good news ay ahaydba. Laakiin meeshay ku xun yihiina idin sheega dadkaaneeto Trump iyo waxaaseeto. Aniga meeshaaneeta ma iska indha tirin. Si kastoo Ukraine loogu dagaalayo, si kastoo Ukraine buuq lagu furooyo, hal qofoo meeshaan ka maqan oo waxba laga sheegaynin yaa sheegi karo? Waa dadkii Yuhuudda waaye oo muslimiinta leynooyaan. Dadkaaseeto America first iyo waxaasay ku hayaan maanta dhan, laakiin Ukraine bay ku dhegan yihiin. Israel siduu ninkaaneeta hadda 2 bilood bis, 2 bilood xataa ma gaarin, 5 isbuuc bis oo xafiiskan fadhiyaa, 10 bilyan oo dollara mar hore loo dirayba muxuu ahaa Israel. Waxba lagama sheegi karo. Haddana aan taabadaan Maraykan waa free speech waaye meeshaaneeto. So speech laws xataa ay suubiyaan. Adi Maraykan waxaa ritaa ka sheegi kartaa, Maraykan waa cayn kartaa, madaxweynahooda waa cayn kartaa, laakiin car Yuhuudda iyo Israel wax ka sheeg. So waxa waaye aniga waxaan la yaabanahay meeshaaneeta Maraykan miya mise waa Israel waaye? So haddana aan taabada taas waxaa kasii daran nin oo Florida senator u ah aaba Congress meeting aadaya asagiyooba ciidankii Israel dharkii gashtay. So waa meeshaaneta dhanba waxaa waaye wixii dhanba waxay isku bedeshayba muxuu ahaa Israel, maba ahanba Maraykan. Make America great again aa lagu dhahayaa, America first aa lagu dhahayaa, laakiin raggaaneeta wax lagama sheegi karo. So aniga sheekada meeshaasaa ka shakisanaya meehe, alaabtan kaleeta Ukraine kama shakisani. Okay, arrinta suuqan kusoo noqona marka, samayn may ku lahaan kartaa suuqaaneeto? First of all, samayn waxay ku lahaan kartaa kuwa kaleeto. Aniga horta Ramadaana lagu jiraa, wixii aan kuwaas ku cayn jiray kuma cayn kari. So waxaa idin dhahayaa shaax coin, shaax coina 30kan maalmooda u wacaa waxaaseto. So shaax coinkaaseto samayn badan way ku lahaan kartaa. Kuwaaseto waxaa waaye ilaah maxaa ahaa wixii meelay ku dambeyn doonaan. Laakiin Bitcoin, Ilaahay ka sokow, ibtiladaaneta iyo dhibaatadaaneta halka wuxuu naga saari kara le waayebo, because awooddaaneta dhanbo, Ilaahay ka sokowe, Yuhuuddaaneta maxay ku heleen? Waa lacagtii waaye. Idaaca ha noqoto, dowlad ha noqoto, qof walba ha noqdo, lacagay meel walba gacanta ku dhigeen, lacagay qof walba muxuu ahaa ay ku guumaysanayaan. Haddii lacagtii gacantooda laga qaado oo Federal Reserveka iyo waxaaseeta ay daabacayaan ay say rabaan ku suubi karaan, awooddoodii dhanba meeshaasi ku burburtay. So wixii dhanba waxaaneeta Ilaahay ka sokoo naga badbaadin lahaaba waa Bitcoin waaye, because waxaaseeta is the only thing ayna gacanta ku haynin. So waxaaneeta dadkii cabsado, dadkii iska iibiyo, adiga inaad faraxdid waaye oo waxaaneeta aa hoos ka siisidoo aa gadatid. Laakiin waxa gadasho bisa ku ekeenine, waxaan baro oo ogow waxa gadanaysid. Ogow sheekadaaneeta inay adduunka waxa ka socda dhanba. Ani horta dadka badanaa way ila yaabaan, wax walboo laga hadlaayo maxaa Bitcoin ugu soo celisaa? Because wax walba Bitcoin wayba ku xiran tahaybo.
Every single thing waa linked waaye, lacagtay ku xiran tahay wax walbo. Wixii lacagta ku xirana Bitcoin way ku xiran tahay. So anything aan ka hadalno, I can bring it back to Bitcoin. Mar walba waxaa waaye "Bitcoin fixes this" unbaad dhehaysaa. There's a reason why waxaas loo dhahaya. Adigana haddaa baran lahayd, waa dee meeshaan wax ka arkoy, waa ila arki lahayd. Ani anyway kuma dheeraanayo. Waxaa idin dhihi lahaa Bitcoinkiina barta, adduunka waxa ka socda maxaa ahaa la socda. Xataa France sheeko waalana ka socoto, taasna ogaada. Like the only, horta waxaas dhan waa ogaanaysaa le meehe. Haddaa rabta inaad wax ka qabatid, Bitcoinkana bil walba bil walba gadanaysid iyay kula yaraanin. Wallahi adduunka waxyaalo badan, adiga noloshaada bis ma ahe, adduunka xataa waxyaalo badanaa ka bedeli kartaa. Waa revolution waay waxaaneeto. Wallahi billahi qosol ee waxa waa ujeedaa altaasa wuu qoslooya, laakiin wallahi haddaa baratid, bro, you will see what I'm talking about, insha Allah. Haye, hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Leo ana marka aad ku arki lahay BTC soo xasuusta aan post aa soo qortid niyo.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Haddana waxaa siinaynaa Liibaan. Maasha Allah, runtii waxaa waaye si fiican meel u dhigtay, waana kuusoo laaban doonaa walaalkayga. Ra'yigaagana waa ra'yi cad. Waxaa taagantahay ninka Zelenski insaan loo garaaca ayay ahayd, marka waa fahamnay. Hadda waxaan siinaynaa, waxaa gacanta u taagan walaalkeena Cabdilcasiis bal.
Haa, war waa salaamaya dhammaantiin akhyaarta asxaabta meesha joogta. Caawa Liibaan Bitcoin baa noo yimaaday, FCC baan ku iniqiinay xaggan shitcoin. Wareer Liibaan, meel kasta hada shitcoin baa looga hadlayaa niyo haddaa moodaysid.
War saaxiib Saaxiib, Ramadaanaa ku jirnaaye, shaax coin naga dheh shaax.
Waayahay. Liibaan Bitcoin, horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Israel iyo Maraykanka, sababtoo ah waa lagu wareersan yahay hadda. Yacni waxa weeyaan saameynta inta leeg ay ku leeyihiin iyo magaranaysaa muhiimadda iyo ay Maraykanku siinayo Israel. Maxaa keeni karaa? Maxaa la is oran karaa? Yani maxaa la is oran karaa? Ma waxaa la oran karaa nimankanba wuxuu meesha ugu hayaaba in adduunka kale lagu ku imtixaamo oo iskaga sii jeediyo si uu danihiisa ugu fushado? Hadda waa ognahay Bariga Dhexe iyagaa waxay doonaan ka sameeya. Maxaan ku dhahay, iyagaa ka taliya hadday awood tahay iyo hadday siyaasad tahay. Hadday noqoto ma garanaysaa in ay xataa dana siyaasadeed ay u adeegsanayaan dagaalada tan iyo intaa wax ay hurinayaan. Ayagii aan ognahay madax ra'iisul wasaarahooda inuu god dhulka hoostiisa ku noolaa sanad iyo wax ka badan uu ka gabanayay madaafiicda Xamaas iyo Xisbullah. Yacni dadka dhibta inta le ku jira haddana mar kasta diyaar u ah inay waxa weeyaan dhibtaanu sii socoto, dhaqaalahan Maraykanku ku daldalayo. Yacni amaasin waa wax lala yaaban yahay. Maxaa lagu fasirin karaa marka taageerada intaa leego indhala-aanta uu Maraykanku siinayo Israel?
Ah, maya, sheekadaaneeto wax indha la'aan ma aha. Sheekadan waxaa waaye wax bilowday. War xataa waxaa u malaynayaa waxay ka horreysaba 1913 Federal Reserve-ka markay bilaabatay. Kow, dadkan gacantay lacagta ku dhigeen. Mar haddaa gacanta lacag ku dhigtid, qof walba adaa u talin kartid, saaxiib. Soomaaliya hadda see lagu guumaystaa? Lacagtii doolarka isticmaaloonaa annaga aan lahayn. So haddii mar qofka aan lacagtiisa aa u talisid, maxaa sharcigiisa iyo maxaa dowladdiisa iyo waxaas dhanba adaa ka sarreeyo, because wixii dhanba ay isticmaalayeen, wixii dhanba ay u shaqaynayeen, wixii dhan ay u rafaadayeen aa adig gacanta ku haysaa. So inta kaleeta dhanba it doesn't matter, because adigiiba meeshaasaa gacanta ugu haysaa. So haddii idinka horta Netflix haddaa ka daawatiin, waxaa waaye hal waxaa idiin sheegaa Netflix say dadkan u shaqeeyaan oo wax yar indhaha kuu furmaya. And show aa la dhaho Spy, SPY. Haddaa kaas fiirsatiin, waxay ku saabsan tahay sheekadii dadkaneeta oo Mossad. Ninkaas wuxuu suubiyey nin oo muxuu ahaa oo Rafyaan uu haystay. Ninkaas Rafyaan Egypt ayuu muxuu ahaa uu dee wuxuu ka dhigay nin Muslim camal oo undercover camal. Alaabtaas lee fiirsada. Aniga hadda lee bilaabay sheekadaas, inta yaroo ugu horreysa leh walaa indhaha ay furmay. Waa sheeko oo la fahmi kara ma aha. Haddii aad waxaaneta aragtid, adigii dhanba waa naxaysaa, waa sasaysaa. Waa 100 sano ka badan ee sheekadan socotay. Ma aha waxaan October 7kee marwalba soo warqaadaan. Long time ago waay waxaanet wax loogu tashtay. So intay muxuu ahaa bambayaal iyo balaayo meel ku qariyaan unbay farta mar walba dad kale ku fiiqaan. Mar haddii idaacadii iyo barnaamijkii dadkii warka faafin lahaa haddii lagu dhego, adiga see waxa u ogaanaysaa? Runtii iyo beentii xataa ma kala saari kartid. So mar haddii lacagta lagu dhego, dadkii oo muxuu ahaa barnaamijka lagu dhego, adigii dhanba you don't know what's going on. Iskoolkii xataa wax lagu baraya xataa hadday ku dhegaan, intay ka keenaysaa information adiga markaas? So haddii mar lacagta lagu dhego, everything else waa ku dhegi kartaa. That's why Somalia hadda saas loogu dhegay, bro. Lacagtaas hita waaye number one. Lacagta haddaa qabatid, inta kaleeto waxaa waaye it follows. So the whole reason markii lagu dhahayo Bitcoin fix the money, fix the world, waa waxaas waaye.
Amazing, amazing, Lee, maasha Allah, waa run. Nimanka laakiin Liibano, hal su-aal kale haddaan ku weydiiyo oo ah Maraykanka sheekooyinkii yani ilbaxnimada dimuqraadiyadda, qaabka adduunka uu ku hogaaminayo shalay, yani wax ka duwan ma moodaa? White House-kii yani niman gangster inay soo galeen ma isdhahday adiga? Oo yani waxyaabihii la qaqari jiray oo waxyaabaha de media looma ogolay mogtaa waagii hore. Abu ninka waxaa waay sida loo galay waa ujeedi Zelenski, inkastoo adiga aad aaminsan tahay, yani aad ku raacsan tahay dagaalkan waa la bilaabay, qarashaa Maraykan ugu baxay. Teda labaadna, Liibano, ogow, Trump Maraykan uma danaynin. Trump wuxuu rabay macaadiinta meeshan waxa loo socday waxay ahayd khayraadka Ukraine ay leedahay. Nimankan lithiumka iyo titaniumka waxaa beryaal waxay ahaayaan oo maxaa la macaadiin ayaa dhulkooda ka buuxda oo lagu qiimeeyey $500 trillion, ma fahamtay? Marka odayga wuxuu taagan yahay kaas iyo saxiix waxaan dhan okay kaaga dhigaa. Marka Trump waa businessman, adiga baa ogtahay lii nin Maraykan u danaynayo ma ahan.
Ma businessman waa, laakiin ya business kee waaye? Businessku rangareynayaa la isku haystaa.
Haa, businesska waa yaabana oran garino ti Maraykan ma oran garino. Marka aniga shalay waxaan arkay waxyaabo aan ka argagax. Taa labaadna shirka xataa shir jaraa'idka waa la kansalay, waa ogtahay. Last saaxiibka uu soo baxay caawa London oo imaaday. Marka arrinta waa isku cakiran tahay. Nimanka Yurubna aniga waxaa isdhahayay anaga maadaama Maraykan aan ka dambeeno, Maraykan aan garab istaagaynaa. Nimanka Yurub waxay dhaheen baaba Ukraine aan garab taagannahay, dagaalkan waa la dhameyn doonaa. Ninka Putin ahaayna jiq ay ku tahay. Marka arrinta inta saa u socota, Liibano, ma isdhihi kartaa suuqa crypto weli meel ma u dhaqaaqaya because of dhaqaalaha iyo siyaasadda? Waxaan waa isku xiran yihiin. Marka I don't know about BTC, laakiin crypto markii la dhaho, all of crypto iyo BTC aabba uu yahay. Waxaan iyo dhaqaalaha xataa stock market waa aragtay maanta lacag lagu soo celiyay yaan dhaweyd, lacagii dhan waa lagala baxay. Marka maxaa keenay waxyaabahaas? Maxaa keena dadka inay baqaan oo lacagtooda ka saaraan meesha?
Ha bro, wallahi horta I know sheekadaaneet inaan annaga crypto ku jirno, wax walba waxaa la rabaa inaa crypto laga dhigo, laakiin sheekadaneeta shax coin way ka weyn tahay, been kuuma sheegayo. So aniga there's no way aan kugu soo jeedin karaa ku dhihi karo koobkaaga shaaxa ama wuu daadanaa ama waa lagu buuxinaa. I don't know, saaxib. Haddaa caddaysanaysa caddayso, haddaa iska daadinaysa iska daadi, laakiin sheekadaneeto yaa way ka weyn tahay shax coin. So waxaa idin dhihi lahaa aniga waxaa isha ku hayaan kuu sheega, laakiin shalayta waxaas ti riwaayad la ahayd, wax ka weyna aniga isha ku hayaa hadda sheekadaneeta oo Jeffrey Epstein fileskaneeto oo mar walbana lagu booteynayo oo la dhahoyo waa lasoo saaraya. I don't know haddaa sheekadaas ka warhaysiinay haddii kale, laakiin ninkaaneeto sheekadii Israel iyo Mossad iyo dadkaas dhan buu u shaqaynayaba. Ninkaaneeto blackmail ring ayuu waday, wixii oo muxuu ahaa Bill Clinton iyo wixii siyaasadaha dadkii ku jiray dhanbo islandkiisa intuu keeno ayay ilmo iyo waxyaalahaas inta faraxumeyn jireen, waxaas dhan uu ka duubi jiray. Adduunka dhanba saasaa gacanta loogu hayay dadkii u shaqaynaya Israel. So waxa aniga hadda sugooya isha ku haya waxaa waaye ninkaaneeto dadku u shaqaynayay iyo wixii lagu ogaa iyo xataa markii ninkaas la xiro gaal shiro la geeyey waa waxay rabaan inay naga dhaadhacsiiyaan asagoo gaal shiro ku jiro dadkii oo waardiyeynayay dhanba way jiifeen, nalalkii dhanba korontadiyaa tagtay, ninkii kawaa laga siiyey. Waa sheekadaas xitaa rabaa inaa dadka laga dhaadhacsiiyo. So anyway, obviously meeshaaneeta waxaa laga qarinoyaa, waxaas la qarinooyana taasaa aniga sugooya. Hadday dadkaaneta daacad ka tahay ee muxuu ahaa saanay shalay u baqbaqlaynayeen ay run ka tahay, ha la arko hadday fileskaas ay soo saaraan, markaasaa aaminaya. Laakiin ilaa hadda show iyo riwaayad waaye. Ninkaaneta waa actor weeyaan. War ninka Ukraine madaxweynaha, he used to be an actor. Waa Donald Trumpna waa taqaaniin, he used to have a show called Apprentice. So riwaayad le hadda daawanoonaa until we see action oo waxyaala xaqiiqa fileskaas xitaa aragno. I don't know haddaa sheekadaas fileskaas nala socotiin. Waxaa laga rabay shalay may ahayd mise daraad ayaa la rabay inay soo daayaan naagtii oo muxuu attorney general oo magaceeda iigoy hadda Bombay ama Bombo wax saasaa la dhahaa naagtaas. Naagtii waxaa waaye I have it on my desk ee dhahday, haddeer miiskaygu saaran yahay, anaa soo daynayo. So waxaa waaye and a couple of journalists badanaa yahuuday ahaayeen, kuwa oo CNN iyo waxaas ma ahayn, kuwa oo internetka oo caan ka noqday, kuwaasaa White Houseka lagu marti qaaday. Ayakii oo gacanta ku haya buugaagtii sidii wax in la siiyey camal ayaa sawiro laga qaaday. Hadhow wax yar kabacdi markii la ogaaday waxay ahayd wax information already la wada hayo la yaqaanay. So naagtii gadaala iskugu noqotay, waxay dhahday waxaan gadaal ka ogaaday FBI gii wixii aan u diray iyo wixii aan ku dhahay isii mayna isiinin. Meeshii laga rabay 1,200 oo pages, 200 besay iisoo direen. So letter ay u qortay FBI ga ninkii cusub oo haddeer Patel maa la dhahaa haddeer booskaas qaatay.
Waxaa la dhahay, warniyo saani saanaa dhahay, wixii dhan iisoo dira idin dhahay, wixii dhan maad iisoo dirin. Wax hore loo yaqaanay oo 200 oo page bas ay ahayd. Hadda right now waxaan kaa rabaa beri subaxdii intii la gaarin 2 saac oo subaxnimo wixii dhanba kunka alloo hadduu maxaa cod yahay, hadduu muuqaal yahay, hadduu qoraal yahay, waxa dhanba inaa miiskayga soo saartidaa kaa rabaa beri. Taas shalay ay ahayd aa laga rabay inuu keeno. Obviously shalay lama keenin. So sheekadaaneeta shakigaaneetaa jirto weli, waxaaneeta wax weyn inay qarinooyaan, taa intaas yaraaba ku caddaynayso. So waxaasaa aniga sugooyaan fiirina hadday la imaadaan.
Wow, amazing, maasha Allah. Intaa dadka meega u fasaxin oo asxaab badan la joogto, soo dhawaada asxaabta, insha Allah waa idin siin doonaa. Hal su-aal oo saaxiibkay Liibaan Kalaan Qutuura, kadibna meegaan wada qaybinaynaa. Arrintan waxaan ka hadlaynaa insha Allah xoogga saaran Trump iyo Zelenski shirka. Lee saaxiibo, waa ogahay maadaama Shaah Coin ku tilmaamtay kooxdan kale. Shaah Coin waqti horta waxay daba socdaan mar walbo aabahooda Bitcoin. Marka maadaama adiga aabbo noo tahay BTC, ma fahamtay? BTC naftirkeeda waa ayaamahan waa ujeedaa 80 ilaa iyo waxay circiireysaa iyo 85. Marka dhaqaalahaas oo lama socota iyada markay soo dhacda le Shaah Coin soo dhacaan. Marka ani waxaa aaminsanahay haddii BTC hore usii socoto, Shaah Coin hore usii soconaya. Marka adigaa kugu xiranaya aniga dhan. Marka maxaa soo ridi 80 iyo meelahaas inay imaado iyo soo arrimaha Trump iyo saameyn ma kulaha miya BTC?
Ah, okay, horta aan kuu sheegay BTC waxa soo riday waa dad oo fulayaal waaye oo soo wada gatay kulli badanaa markii 100 la marayay iyo 109 markaaseeto oo xamaasad wada gashay dadkaaneeto. Haddii aad fiirisid muxuu ahaa chain analysis, waxay ahayd adi dadkii hal sano iyo ka badan hayay waxba mayna iska gadan, dadkii 11 bilood iyo ka yar hayay dadkaas waa waxa wada daadiyey. So the only thing oo waxaaneeta iska iibinooyo oo gadooyo waa dad waxaaneeto xamaasad daraaddeed u gatay oonan garanaynin waxay gacanta ku hayaan. Dadkii kaleeto hal sano iyo ka badan waxa haystay waxay gadeen ma leh. So aniga muxuu qofkaas u cabsadayna waxaan ka jawaabi kara ma ahane. Shaax coin wax dhalay male bro, waa dada isku dhadhejiyaan.
Aad iyo aad umahadsantahay Lee.
Hal mar, hal mar. Lii, Lii.
Kusoo aalteed.
Lii, Lii, hal mar, coin kale aan BTC ahayn oo isha u kaysid nala wadaag adoo jira.
Waraa saaxiib, waa soomanaha Dagaalka ma iga dhaaftid bro.
Ma jiro, ma jiro. Ah, Dagaalka jooji alteeda ninkaa dagaalka jooji.
Ha maya Haddaa rabtid laakiin wax kale inaan kuu sheego, MSTR aan ku dhihi lahaa, waa isla Bitcoin laakiin waa investment oo stock ah.
Waa dhowahay saaxiib, aad waa mahadsan tahay. Marka hore horta waxaa waaye Ramadaan kariim dhammaantiin meesha jooga waan salaamayaa. Ragga hoos fadhiya, ragga hoos inta waan salaamayaa. Saaxiibkii Alina waan salaamayaa, maalmaha ma arkin. Kolley barnaamijka hadda Liyaba dhameeyebo, intii waa joogo oo aan ka sheegay Liya ka sheegay. Nin Liya su'aal inaan ku weydiiyaa rabaa saaxiib, hadaa i maqlayso. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marar badan waxaan dhahday Bitcoin hoos ka siiyo, Bitcoin ka tasaan yeela. Ani horta warkaaga waa qaatay, been fiican mugta. Ani warkaaga waa qaatay, Bitcoin waa iibsanaya saaxiib. Laakiin waxaa taagan tahay waxaa laga baxaa gumaysiga lacageed ee lagu jiro ee hadda Israa'iil waxa loola hadli la'yahay oo waxa dhibka ay samaynayso loola hadli la'yahay, loo qaban la'yahay, waxaa waaye America dabada ku wato. Americana wuxuu xukumaa lacagtii adduunka. Okay, waa isla fahamnay. Waxaa dhahday USD waa lagasii guuro, Bitcoin waa la guuro. Okay, Bitcoin hadda waxaa haysto dad la yaqaano already 20 milyan sii baxday, 19 point wax noocaas milyan baxay. Hal milyan waxaa dhamaan.
War iga dabagee, Iga dabagee, dadkaas ma aqaanaya, yaa waay dadka haysto?
Aniyo waa isla naqaanaaye, fiir, listen, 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 aan ku dhameeyo su-aasha. Bitcoin holderska hadda minaha wadamo waxaa jiro hadda Soomaaliya ay kamid tahay iyo wadamada hadda soo koraya Bitcoin aan haysanin oo minaha keedka aysan ku jirin lacag soo mase beente waa.
Ma taas waa kugu raacsanahay, waa runta.
Taas raacsan. Okay, marka USD lacala haddii hawada ka baxdo, Bitcoin hadda America hadda sida la sheego meelaha ugu badan, ana aad uma akhrinin kolley, adaa Xasan naga hor adaa noo sheegi doono wadanka ugu badan ay haysto. Aniga kolley waxaa aad u aqaanaa ninkii Saylor ahaa inuu haysta awah keliya. Sidoo kale dadka Salvador ahaanta ay iibsanayo. Okay, wadamada hadda waxba aan iibsanin, markii Bitcoin suuq ay xoog fiican kuwan yeelato, USD meesha ay ka baxdo oo la isticmaalo, gumaysiga ma sii badanaa mise wuu yaraanaa? Taasaa ilaa hadda fahmi lahaa bro.
So su-aasha si fiican aa u fahmo, waxay dhahdeen markii Bitcoin loo wareego oo dollarka laga wareego, gumaysigaasita suu ku yaraanaa mise suu ku badanaa miya?
Haa, cause had dad gaara haystaan minaha dadka minaha xooligii suuqii waxaa joogo ragaa xooligii haystaan. Inta aniga aan haysano Wax Satoshi isaga badan waaye. Haddii laysku soo dardarana, wuxuu Saylor haysta anaga ma haysana. Been fiican magta wadamada haddii laysku soo daro kulligooda, wuxuu Saylor ama strategy ay haystaan anaga ma haysano. Okay, Saylor markuu naco suuqa Bitcoin, markuu naco, markuu rabo inuu lacag daadiyo ama uu wax sameyn rabo, wuu daadin karaa. Aan midda kale jirto waxaa waaye Satoshi ninka la dhaho Nakamoto ilaa hadda waddan uu yahay lama yaqaano, laakiin waxaa la qiyaasaa inuu yahay American, uu Americana uu yahay hadda wadanka uu holderska ugu badan, Bitcoin holderska ugu badan inuu yahay wadan ahaan markii la dhaho America la qiyaasaa. Xataa mararka qaar maqaalaha meelaha laga qoraa. Marka see looga bixi karaa in hadda USD aba ronas le USD waa la daabacayo, waxbaa markasta la keenaa. So how Bitcoin waa ilaa hadda waa ina dheeraada.
Okay, gumaysigaaneed horta aan isla fahanno. Gumaysigan waxaa sheegaysaa sixir bararka soomaha mise gumaysi kale oo iga hoos baxaa jiro?
Ah, asaga naftirkiisa.
Okay, so waxa sida looga baxayo saas, haddii Bitcoin lagu soo wareego, dee gumaysiga waaba ka baxdayba, because Bitcoin yaa daabici karo, kordhi karo, sixir barar kugu ridi karo? So that's the best thing.
Ah, Wadamada aanay haysanin.
Ha, go ahead. Wadamadan haysanin waxaas dhan waa lagu talagalay. Marka hadda Bitcoin waxa dhan ma la soo wada saarin. 4 sano walbaba half aa loo gooyaa, soo ma ogid? So Bitcoin waxaa lasoo saaraya, annaga dhan waa wada dhimanaba, 2140 waaye. So wadamaha hadda haysanin, they have 100 sano ka badan ay hurdada uga soo kacaan hurdadaasita, laakiin the longer aad jiifatid, the more ay qaali noqonaysa waxa. So adiga hadda maanta dadka badanaa waxay u maleeyaan hadday iska fadhiyaan ayna Bitcoin taabanin, ama way usoo noqonaysaa, ama waxaa waaye hadhow markay adduunka usoo jeestaan ayakana ka qayb galayaan. Ba laakiin waxay ilowsan yihiin, the more aa fadhidid, the more lagu dhaafooyo dadkii bil walba gadanooyaan. So adigii waxaa u malaysaa inaad khasaaroonin, laakiin waa khasaaroosaa maalin walba haddaad adiga gadanin, because dad kaleetaa jiro oo kaa hormarooyo, ama ha noqdo shacab, ama ha noqdo shirkad, ama ha noqdo country. So Somalia right now, they have the same opportunity ee El Salvador haystaan. El Salvador way gadanooyaan every day, and Maraykan way gadanooyaan ETFska. So every single person, qof u diidan ma leh, way gadan karaan. Soomaaliya yaa u diiday? Ayakaba way gadan karaan. So qof walba markuu soo kaco, markaasita le waaye qiimuhu helayo.
Lii waxaa u diiday anaa ku sheegay. Hadda wax yaallo iyo wixii baxay micnaha shaqo ma isku lahaa. 20 milyan oo BTC already gacanta lagu haystaa, mas beentee waay?
Laakiin gacanta yaa ku haysto? Taasaa laisku haystaa, because dadkaanita haddeer aa ka cabsanaysid ayakaba waxaa waaye hal sano bes le waay.
Wallet ku jirtaa wallet ku jirtaa, wallet ku jirtaa already. Micnaha hadda ana qofka kaas haysta ma ku dhahayay, laakiin wallet ku jirtaa dada gacanta ugu jirtaa.
Maya. Maya.
Soo ma?
Bro, waa fahamsanahay, laakiin walletkaas ay ku jirto waxaa waaye shacab waaye, individuals waaye, dad oo 15 sano. Go ahead.
Okay, qofka marka hadda, for example, Saylor ku dhahay oo hadda meesha suuqa xoog, micnaha xoog fiican ku leh, oo xataa hadalkiisa mararka qaar ee suuqa isbedel uu ku keeni karo, iyo raggan America badanaa Amerikaanka oo meelaha ka hadlaan. Okay, raggan hadda Bitcoin 100K taabatay. Dadka hadda oo suuqa markuu daata ka lacagta kala cararooyaan, waxaana dhahday hadda afkaa ka yeelaysa waa dadkii 100-kii kadib iibsadeen, micnaha dadka hurdada hadda kasoo kaceen aa suuqa lagu daadiyey. Okay, berri marka markay 500 k ee tagto halka BTC, wadamada markaas kasoo kici doona hurdada markaas iibsan doonaan, maxaa diidayo in lagu sii daadiyo marka qiimaha saanka loo daadiyo? Maxaa diidayo?
Because dadkaasita hadday hurdada ka soo kacaan oo lasoo daadiyo, maadaama qofkaanu hurdada ka soo kacay, qof lagu soo daadiyo ma aha, wuu sii gadanaya markii lasoo daadiyo. Laakiin haddii qofka markii lasoo daadiyo uu cararo, hurdada muuna ka soo kicinbo.
Ah, maanta.
Leo. Dhaawaca Gaaray fiiri, for example, qofkan assetkiisa dhan uu gelshaba already dalaq soo siiyey. Assetka markuu qofka meesha geliyo uu laga soo daadiyey.
Okay bro, aan si kalaan ku si kalaan
Already qofkan dhaawaca gaaray.
Amoyda.
kuu fahansiiyo, Diamond, sorry, waa waa u gaabinayaa.
Ah, ku socoli, ku soco, ku socoli.
Si kalaan kuu fahansiiyo. Hadda qof cusub, anigaba waa joogay, adigaba waa joogtay markii 100,000 la gaarayay. Anigaba waa gadanaya 100,000 markii la gadanayay. Dadkii cusbaayo ayaka imaadeen oo 100,000 markii la gadanayay oo la gaarayay way maxaa way gadanayeen. Labadeennaba waana lagu soo daadiyey. Anigiiba wax waan ku waayey, ayakiiba wax way ku waayeen. Laakiin anigii ayaka maxaa ku kala duwannahay? Waxaana aniga gadanooyay waan bartay, wuxuu yahay waa aqaanaa, waxaaneeta aniga iskama gadanooye. So the only difference oo meeshaan laisku dhaafooyo waa aqoonta waaye. Waxaaneeta iska gadan leh maaha. So haddii adiga aa shacab tahay, haddii aad shirkad tahay, ama haddii aad maxaa ahaa magaalo or whatever country tahay, aqoon haddii aad meesha ku haynin, waa lagu cayaaraya. It doesn't matter, bini aadan aa la wadayahay meeshaaneeto, ama badno ama yarow. So adiga waxaaneeto waa inaad barataa waxaa gadanaysid, sidaa hadhow u gadatid markii lasoo daadiyo. Haddii aad garanin, dee waa sidii maskiimiinta loo galaa qof walba.
Leo, Warkaaga clear waa, warkaaga clear waa, laakiin waxaan kaa rabaa haddaad, for example, ada liyaa tahay dadkii aniga igu waaniyey inaa lil bitcoin, inaa bitcoin gataan aa kamid tahay, ma fahmaysaa?
Ameed.
Oo hadda meelaha xataa aan u hayo inaan abaal aan u hayo haddii beri wax noqoto. Okay, for example, adiga waxaa kasoo qaadatay 40K markay maraysay, an waxaa qaatay 80K markay maraysay, ama xataa hadda 48K markay maraysay aan soo qaatan xasigayga weli masla garaynin. Okay, marka hadda lacalla haddii lasoo daato, haddana marka aad loo sii daato oo 40K ga adaa ka qaadata lasoo gaaro, adiga markaas weli khasaaran ku jirto, laakiin ana khasaara ku jira. Okay, lacag kalaa gelina markaas ma hayo.
Okay, let me let Me answer si fiican aan kuu fahamsanahay.
Ma fahmaysaa?
Sheekadaneeta waa journey.
Adaa faa'iidayso, micnaha adi le qofka haystay le faa'iida jeeb weyn le faa'iida anytime, bro.
Maya, waa waa fahamsanahay Laakiin heerkaasee lagu gaarayaa? Cabsida waa inaa u adkaysataa bilowga, soo maaha? Anigaba markaa 40 gadanayay, anigaba sheekadan waa soo maray. Haddaan adkaysan lahayn heerkaaneeta, aniga hadda ma joogi lahayn aan qofka ku dhihi lahaa adkayso. So qofkaaneeta wixii aniga markaa 40K ku gadanayay, asagana laga rabaa inuu suubiyo 100K markuu ku gadanayo. So meeshaaneeta qof oo dheeldheel iyo waxaaseeta ku gaarooya male meeshaan. So haddii adiga aad bitcoin 4 sano, 10 sano aad haysatid, weligaa don't let nobody call you lucky, because waxaan lucky ma aha. Aqoontaada iyo geesinimadaada ku gaartay meeshaasito waaye. So adiga haddaad adkaysi lahayn, haddii aad wax baranin, dee mar walba waa lagugu cayaaraa, mar walba waa ka cararaysaa suuqan. 100,000 markuu joogo, 80K aa iska iibinaysaa. Markii 150 lasoo la gaarana, waad soo noqonaysaa. So cayaartaasita le ku jiraya mar walba khasaarada ah haddaad waxaaneeta aad baranin oo fadhinin.
Yes, 100%, 100%. Amedo, bahasha dooda isku sii bedeleysaa.
Maya, Macalinka wallahi ani lii wallahi waa wataa been ficil mogtaa.
Runtii.
Lii is a legend, xaqiiqa horta noo sheegaa, horta noo sheegaa. Laakiin lii waxaa isku dagaashanaha keliya ka diidanahay USD aa laga soo guuraya, waxaa loo soo guuraya BTC, and then waxaa la helaa xorriyad dhaqaale.
Run. Waay.
War alaabtaas inaa adiga u
Maya.
Ilaa hadii liibaan
ducaysatidaaba lagaa rabaabe USDT
Maya, haddii la fiiriyo Amedo, taas way dhici kartaa, Liibaan. Runtiina waxyaabaha oo bitcoin ku dhisan yahay waxyaabahaas waaye. Teeda labaadna, bitcoin waxyaabaha kaliya ma aha sida trade camalna looma galo. Bitcoin waxaa lagu ilaalsadaa sicir bararka. Wuxuu u fiican yahay sicir bararka adduunka. Dhaqaala dadka waaweyn, jeebabka waaweyn waxay u gataan bitcoin si ay lacagtooda ku ilaalsan lahayd, sidii dahabka camal waaye. Waa digital gold. Marka qofkii u gala bitcoin 20,000 aan gelina, 20,000 kalaa ka faa'iida. Kaas weli bitcoin taariikhdiisa wax si fiican ma u baranaan aaminsanahay, because bitcoin wuu ka weyn yahay. Haddii rabtid alaabaha oo trade trade iyo soo Liibaan noo sheegay, shaah coina ugu imaanaya, maadaama Ramadaan aan ku jirno. Wixii shaah coin ee gooni iyadana khasaaradeeda leedahay, karkariskeeda leedahay, lafaha lagaa tumaa, markaasa u diyaar. Laakiin bitcoin waxaad ku ilaalisanaysaa sidii waxaa waaye guryaha, dahabka, waxyaabaha oo sicir bararka ilaaliyo waaye. Waana laga gudbi doonaa runtii. Wuxuuna la dagaalamoyaa doolarka Maraykanka. Bitcoin waa la ogyahay, inkastoo hadda Maraykankii xataa naftarkiis, maadaama uu bitcoin wax ka qaadi waayey, wuxuu isku dayay hadda Maraykanka wuxuu sameynaya waxaa waaye, wuxuu dhahay haddaad wax aad bedeli kari, if cannot change it, lead it.
Buuri.
Marka Maraykanka wuxuu rabaa inuu hogaamiyo rabaa bitcoin, mana hogaami karo. Waa ogahay Michael Saylor is trying inuu hogaamiyo bitcoin oo awoodeeda gacanta ku dhiga, laakiin he can't. So Liibaan idin sheegi waay, ma awoodo. Bitcoin waa decentralized waaye. Wax ma ku samayn karo, wuu iibsan karaa, laakiin Maraykanka wuxuu isku daya inuu aruursado asiga BlackRock waa la iskugu tagay, yani waa ognahay, laakiin weli still half baa Cadnaan oo gacanta u taagan saameega u qaybano aan barnaamijkan hore usii wadna. Mahadsan tahay.
Ha, Dheeman, waa ku salaamay iyo Liibaan iyo dhammaan inta kor saaranba iyo inta hoos saaranba. Wax kale waxaa waan ku dari rabin caawa, waxaa rabay inaan ku daro ninkan oo Amida wax yarka oo sheegay aan macnaha sida uu dhahayay ma ka dhici kartaa macnaha gumeysiga haddeerta ma laga bixi karaa oo saa looga baxaa qaabkaas? Aniga waxaan u fahmay ninkan macnaha wuxuu kala jeedaa, haddaan sii jilciyo, tusaale kale hadda doolarkii waxaa la dhahay doolarka hadda wadamadeena oo kale ma Soomaaliya oo kale doolarka inta badan laga isticmaalaa. Tusaale haddii la dhaho marka doolarkii $5 ayaa inta ugu soo badan ama max supply-giisa lasoo saaro waa $5, kasoo qabo waa soo gaabinaynaa. $5 aa lasoo saaray, $5 ka badan lama soo saari karo. Shantaas doolar marka haddii ay tusaale oo kale ay kala qaadato shan qofood, shan qofood ay gacanta u gashay, qofkiiba $1 oo haystaa. Tusaale oo kale qofka lixaad asagu muxuu isticmaalayaa? Muuse gumaysi gelin. Haddii saasaa u fahmay marka Liibaan, saas camal ma dhici kartaa? Adoo mahadsan.
Wallahi been kuma sheegaya, bro, aniga maba ogeen inay igu socotay gumaysi la maqlay bes.
Haddaa kugu soo celinaya, haddaa kugu soo celinaya, dhib male. Waxaa ku dhahay tusaale oo kale Ninkan Axmed haddaan tiis ku darsado, doolarka hadda Soomaaliya oo kale doolarka laga isticmaalaa, shilinka waa dhacay. Marka haddii la tusaale la dhaho doolarka la isticmaalo ama lasoo saaray maximumkiisa waa $5. Hadda coinska maximum ay leeyihiin oon hadda Bitcoin oo kale aan lagu sii diri karin macnaha. Max supply marka doolarka lasoo saaray in la isticmaalo la rabo waa $5. Shantii doolar waxay gacanta ugu jirtaa shan qofood. Shantaas qofood hal hal doolar u haystaan. Qofka lixaad muxuu wax ku iibsanayaa, muxuu isticmaalayaa? Haddii shantaas qofood ay hold gareeyaan, ay qof kale qof kasta uu dhaho aniga halkayga doolar aan haysanaya camal, qof kasta qofka lixaad mausa gumeysi uusa gelin camal.
Okay, haddaa ku fahmay.
Marka saasoo kale mausa dhici karin.
War Luuq dheer ay geysay. Waxaa ka wadaa 21 millionka soo qof walba ku gaara adduunka basically, soo ma bis wareer maxaa ii wareerinay bro? Caadi ma ii weydiis.
Bay bay bay, adiga meel waxaa waaye dadka inaa si fiican u fahamsiiyaa jeclaa.
May May, waa fahansanaya say wallaahi aa iga dareentay.
Marka asxaabta kale
Waxaa isdhehaysa ninkaasi wax si tartiib u fahansii, laakiin waa ku fahmay. Aan kuu sheega waxa Bitcoin ay saa ugu shaqaynayso waa in infinitely divisible aa la dhahaa Bitcoin. So anigana saa wax ii fahansiisaan kuu fahansiinaa. Kasoo qaad hadda pizza dalbatay, pizzadii gurigaaga imaatay. Pizzadaaneet waxaa waaye afar qayb leh, muxuu ahaa, adi afaraa tihiin, adigii saddex kaleeto aa kuu joogta, saddex marti, afar qaybe muxuu ahaa aa pizzadan loo gooya. Then next thing you know afar kaleetaa imaatay ama ye afar kalaa kuu imaatay, hadda sideedaa tihiin. Okay, pizzadii meeshii oo afar qayba ahayd mid walbo half aa u goysay, hadda sideed qaybaa ka dhigtay. So the same thing with Bitcoin waaye. Sidaa si kastaa u yarayn kartaa waxa, laakiin pizzadii aa ogeyd le waaye, lama badinin. Saasoo kale waaye Bitcoin adduunka dhan lagu gaarsiin karaa, haddaa i fahantay.
Waa fahmay, waa fahmay. Laakiin qofkaas ma haysan karaa oo hadduu sabiisada oo dhaho hadda wadamada hadday kala haystaan oo kale, tusaale oo kale China iyo Maraykanka kale hadday kala qaybsadaan 21-da milyan, maadaama wadamada hadda ugu awoodda badan ay yihiin, ay dhahaan macnaha maba baxeenaba, ma dhici kartaa ayada?
Okay, that's another thing. Waxaa waaye issuance-ka waaye. So Bitcoin kaanit pizzada dhan hal mar gurigaaga lama keenin. Waxaa waaye 4 sanaba kala baraa loo gooyey. Waxay qaadanaysaa 100 sano ka badan inaa pizzada dhanba gurigaaga ku imaato. So wax walba luuq walba iga soo geshid xal aa u hayaa, saaxiib.
الله يعزك، الله يعزك، لي الله يعزك، waa mahadsan tahay. Wallahi waa kala
Hal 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 su'aal raba Liibaan inaan weydiiyo.
Waa
Diamond wax raalli ahow.
Cadnaan, Cadnaan, dad badanaa gacan taagan oo kusiinaa. Markaan last su'aal waaye, ku soco. Fadlan asxaabtana, Liibaan saaxiibkeena caawa noo imaaday, waxaa mana u xiisteen Bitcoin iyo ama maadaama suuqu dhacay oo dhacsan yahay, waxaa isleedihiin odayga su'aalaha lagu karbaasha. Marka diyaar waa odayga see, wallaahi ma ahan ninkan, maasha Allah. Ku soco Cadnaan. Laakiin walaalow, dad kalan gacana taagan yihiin si bahasha loo qeybiya. Yani waxaa isleeyahay mar walba inaa bahasha qeybiyo.
Aniga waa soo gabagabeeyey odayga, waxaa waaye waa iga badiyey, intaasaa ku joojiyey. Marka asxaabta kale wixii oo Bitcoin dagaal u qaba kusii wadaa.
Diamond, hal su'aal aan weydiinayaa oo ku saabsan BTC, maadaama ognahay BTC supplygeedu circulation inuu yahay 19 milyan iyo jajab, oo hadda sida dadkuna ay u aaminsan yihiin waxa in la wada haysto, haddana waa la iibsanayaa, waa la iibsanayaa. Hadda inta la eego tiro badan baa la iibsanayaa. Tii kale oo hadda ka dhimana waxaa leeyahay waxaa lasoo saarayaa 120 sano ka bacdi. Yacni waa inaan waafajinaa logical, oo dadku inay maskaxin wax u fahmaan baa fiican. Waxa in la iska dhegeysto micno keeni mayso. Marka macnaha anigu waxaan u fahmay BTC Liibaan xabad maanta hadduu iibsado, qiimaha ay maanta marayso, hataa satoshi ma hayaa, qiimaha ay maanta marayso 85-ta ah, hadduu Liibaan ku iibsado hal bitcoin ah, anigu xabadiisa xabadda uu Liibaan iibsaday ma la iibsan karaa? Oo yani isna wuu haystaa, anna waan haystaa, laakiin waxaa laga yaabaa xabad labaad inaanan iibsanba. Xabaddu iibsaday waa la iibsan karaa hadduu gado. Maxaan ku dhahay, laga yaaba dee haddii wax badan iska gaday saameyn ku yeelato oo soo daato waa laga yaabaa. Laakiin waxaan u fahmay xabadiiba intii la doono qofaa iibsan kara, yacni oo qof kasta lama oran karo intaana iibsatay adiga laguma heli karo, qabiyay kaa tahay, intaa ma gada kadhid. Saas anigu u fahmay aan.
No, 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 aniga Bitcoin haddaa iibsado, taa aniga iibsado anaa iska leh, mid kale adiga iibsanaysaa. So I don't understand. Tayda maxaa ugu dhegan tahay?
Okaad marka, okaad, okaad, see u gaaraysaa marka dadkii, see u gaaraysaa meeshii 20 milyan baa yaalehe? Haddii la yidhahdo 500, 500.
Okay, because hadda Aan kuu sheego, 120 sano dee waa iska qiyaasi kartaa, kulli wixii adduunka jooga dhanba way wada dhinteen. So waxa lama dhimanaysid oo guriga adiga qabriga lama gelaysid. Dadkii cusub unbaa waxa la siinayaa ee ilmahaagaa siinaysaa. Maxaa adiga ilmihii dhan ma ilowdayba?
Liibaan, fiiri, haddii aad tiri xabadeyda, xabadda anaa iska leh, adig ilama lihid, meesha waxa yaala waa 20 milyan waaye.
Haddii 20 milyan oo qof ay kasoo qaadba ayba xabadda xabad xabad u iibsadaan, soo wixii noqon mayso wixii waxa weeyaan gacanta lagu wada dhigaya, adiga waxba ma iibsan kadhid.
Okay.
Soo aniga markaas meesha
Cabdicasiis, waxaa kaa maqan, mataqaan, lacagtaaneeta waxaa waaye what is, maxaa loo isticmaalaa? Waxa adiga rabtay inaad ku iibsatid, soo maaha? So adiga lacagta waa ku dhegnaanaysaa ilaa waxaa rabtid ay kuu goyso. Dadaa jiro oo muxuu cunto bis raba inay ku gataan, dadna waxay rabaan baabuur inay ku gataan, dadna waxay rabaan guri inay ku gataan, dadna waxay rabaan business inay ku furtaan. So ninba wuxuu rabo markuu helo, markaasuu waxaas inta ku bedelanaya ama iskaga iibinaya. Lacagtaaneta ma aha waxa adiga ku jiifanaysa oo maxaa haysanaysa weligaa. Adigiina haddaad rabtid lacagtaaneeta oo ninkaas kaleeto uu bitcoinka haysto, hadda ka soo qaad aniga hal bitcoin aa haystaa, adiga bitcoinkaygaa rabtaa. Aniga haddaa ka soo qaad adiga waxaa baranaya sida guri loo dhiso, guriyaa ii dhisaysaa, bitcoinkii waan ku siinayaa. That's the point of the money. So adiga bitcoin haddaa rabtid, ninkaaneeta shaqaa u qabanaysaa, saasaa bitcoinka gacantiisa uga soo qaadaysaa.
Yes, 100%. Teeda labaadna, asxaabay, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo Cabdicasiis iyo asxaabta. Dadka bitcoin wada iibsada dhammaan haddii sidii Liibaan camal u wada fekeri lahaayeen, ma ogtahay bitcoin inuu $1 billion gaari lahay? Because Liibaan, he wants to keep it. Marka dadkaas ma fekeraan. Qof walba bitcoin iibsado barnaamij uu iibsadaa. Wuxuu isleeyahay se hadda aad camal sheego saka 20,000 ko 40,000 gaadi waa iska gadaa. Laakiin Liibaan saas ma u fikir. Marka waa yar yihiin dadka percentiga sida Liibaan camal u fikirayaan. Haddii sida Liibaan camal dadka bitcoin gadanaya dhan u wada fikri lahayn, bitcoin laiska iibiyo dhan ma la heli lahayn adduunka. Kulli waa la wada haysa lahay.
War Beri beriyaa $100 milyan uu gaari lahaa hal bitcoin.
Marka nin walibo Ha, marka laakiin kulli qaara iska iibinayo, mar walba suuqa wuu yeelaa. So that's why qof walba markuu sicirkaas oo gaaro wuxuu dhahaa ani 100 markuu ii gaaro waa iska iibina. Nin waxaa jira 5,000 bitcoin kusoo iibsaday, ilaa iyo 100,000 ma iska hayna? Maya, 100,000 wuu ku iibinaa. Marka dadka isku mid ma ahan. Waxaasaa keena adina adi boqolna ku iibsatid, Liibaana 5,000 kusoo iibsado, hebelow kalena oo 20,000 ku iibsado.
Diamond bro, taasna waxaa kasii daran, mataqaan, haddii dadka bitcoinka already iibsadayba ee exchangeka bisle kasoo baxsan lahaayeen ee cold walletkooda gashan lahaayeen, qiimaha bitcoin right now intaa hadlaynuba kor u kici lahaa.
Marka
So waxaa waaye bitcoin already la gatay oo exchangeka looga tegayba waaye xataa waxa qiimaha hoos u rido.
100%. Hadda maalin dhaweed Liibaan Black Rock waxay sameeyeen 1,200 oo bitcoin ayay Coinbase geeyeen. Bis ma la iibinayaa? Waa cabsi cabsi, waa qaababka la isku baabi'iyo waay. Waa already waa ujeed waxa dhacay. Marka kun iyo laba waa lacag ku dhowaad $200 milyan waay. Black Rock geeyeen. Marka mana iibinin, waa iibiyeen mala dhihi, laakiin waxay geeyeenaa lagu dhahay. That news only ah dhulka soo ridaya. Marka waa 100% waa kugu raacsanahay. Hore u sii socon. Waxaan u maleynayaa magaciis Amedo, baalkan afarta qof hadii loo kala qaybiyo, ama for example kaaga kugu raacayna biitsada afarta qof hadii loo kala qaybiyo, ogow afarta qof sidii Liibaan bitcoin camal maahan oo ma dhahayaan ma iibinayno. Hal qof qiima ada sheegin adaarta inaa wax iibsadaan, waxaa leedahay, "Okay, bitcoin waxaa rabaa inaan 100,000 ku iibsado." Marka afarteen aniga Liibaan iyo anaa laga yaabaa inaan dhaho, "Okay, boqol anaa bixinaya." Marka anaa biitsada kaa gadaa, laakiin Liibaan wixiisu wuu haysanaa, ma fahamti? It depends. Marka muhiimadda waxaa waaye haysashada maana. Meesha waxaa lagu kala tegey maxaa la dhahaa, qofka wuxuu rabo soo u iibsa lahaa iyo xilliga u iibsa lahaa. Laakiin wixii waa 21, Liibaanna wuu kugu celceliyey, 21kaas lagama badinayo. BTC waxaa u baahan tahay inaad koorso soo qaadatid. Maxaa la saaxiibkay Amayedo igu soo orod ma ahan BTC Liibaan
War Diamond, haddana waxaa ugu dartaa pizzadaanita la qaybinayo isku mar guriga lama soo wada gelin. Qaaraa already ku jiray, qaaraa pizzadii cunay, qaaraa jeebka ku qarsaday. Asagii xilligii oo loogu talagalay unbuu albaabka soo galay asaga. So pizzada ilaaha og muxuu ahaa markii kow la bilaabayay pizza badan ay ahayd, dadkii dhan way wada dhegaya, calooshiyaa u buuxsanayd. Hadda hadday ugu badnaato jab yaruu kasoo gaaray oo $100,000 uu ka bixinayo.
Leo.
So adiga xilligaa ay maatid lay ku xiran tahay pizzada intaa ka helaysid.
Taliya, intaa koryo taas ma ka hadlaya. Waxaa ka hadlaya keliya qof aa xukumi kara, soo maa? Qofkii markaas wax badan haysto ayaa xukumi kara, sax?
Oh No, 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 hadda meeshaas ma u wadi sheekada. Hadda ka soo qaad ninkan Michael Saylor oo kaleeto.
Ha.
Michael Saylor soo 500,000 oo bitcoin sooma haysto? Aniga right now $1 haddaa 1,000 oo satoshi aan ku gato, ninkaasita awooduu networka ku leeyahay ma iga awood badno. Wuxuu asaga ka bedeli kara male. The only awood uu ninkaas leeyahay waxaa waaye 500,000 oo bitcoin bisuu suuqa kusoo daaday karaa bes. Hadhowna he give me a chance ah waxa raqiis aan ku gato, anigana aa ku badsado waxayga. Laakiin awood intaas ka badan uu leeyahay ma jirto.
Leo. Yes, tanaa ka hadlaya waxaa waaya marka ada hadda Leo midka miskiinku aad iska tahay, xamaala iska aheeda ama talagaa wadaa, lacagtii aad xoogaa meel ku taalay soo wada gelisay. Seelar markuu ku arkay inaad waalidkaa wax soo gashay, markuu ku arkay shantiisa boqol oo heshto, asaga mata u taliyaa mogtahay, shantii wuu daadiyey.
100-kii iyadoo maraysa waa lasoo daatay. Marka adiga already 99 ka raacday, 100-kii markay gaartay ayaa faa'iida heshatay, waa lasoo daadiyey, and you don't have any asset kale maku yaal, ma fahmaysaa? Waa okay, seller mar kale haddana hoose kasoo iibsanaa beenteen waa.
Okay, let's do
Ada laakiin wax ma heshid. Ada laakiin wax ma heshid.
My bro. Okay.
Banaanka
Wallahi waxyaalaha qaarkood markaan ka hadleyno oo annaga like riyo aan gelayno, we gotta make sure this riyadanet it makes sense, because ring hadda, who do you think is gonna lose more hadduu ninkaas sita 500,000 oo bitcoin uu suuqa kusoo daadiyo? Anigii waxba aniga kuma khasaarin. Yes, lacagtii hoos u dhacay, khasaaro waan ku jiraa, laakiin ilaa aan iska gada aniga waxaan ku khasaaray male. Laakiin ninkan businesskiisii dhan oo shareholders uu xataa leeyahay, go'aanka keligiis inuu leeyahay ma u malaysaa oo iska soo daadi karo? Dad badanaa maalgashi ka dhigtay businesskiisa, dad badanaa ku xiran, dad badanaa lacag gashtay. So it doesn't even make sense inuu Cabdi ama freaking Faarax oo u dan leeyahay wax kusoo daadiyo. Macquul ma aha. He's gonna lose way more than me. So hadduu soo daadiyo xataa, alxamdulillah intaa dhahan gadanaya, shaqo kaleeta xataa aan raadsaday.
Leo, one time, one time, one time, last time hadlaa deema saaxib raala laga ah caawa buuqa ku furay. Rag kalaa meesha jooga gacanta taagana u jeedaa. Leo xilli Leo yaaba Leo waa salaami rabaa.
Walaa saaxiibo, Ameedo waa isdaalinaysaa maana Liibaan habarteeda ka tahay ma loo xiji karti abo.
Leo inaa salaam, Leo lejankeena waaye, inaa salaamaa rabaa. Leo kulley maalin ku tabnaa mase habeen ku tahay sooman tahay?
War waa soo manaya saaxiib, waa iga qaylisiinaysaa, ku soco.
War saaxib, war saaxib, hadda igu soo dhacday, ma fahmaysaa inaa xoogaa oo jawiga weli maalin ku yahay. Anaga saq dhaxa, anaga hadda waa soo afurin, fahmaysaa? Taraawiix ka imaan waa waa dhirgan badanaa ku bixinoyaa.
Hadda sheekada fahminin energy badan looya hadda fahminayaho.
Adiga Ameedo ma dareemaysa ma shax coin iyo balaayo isku jira ninka soo ahay.
May, ani waxaan la yaabay Maalmihii shalay oo kaleeta ama SFC markii la joogo saan la iguma weerari jirin, laakiin waxaa waaye ninkaneet waxaa waaye on iyo baahiyaa ka laga dareemaa umaleyna.
Leo, beri ma soo furaysaa spacekaaga?
Wala I don't know, hadda idaalisana, we'll see insha Allah.
May, aniga madaxda taa aniga
Liibaan waxaan ka baqayaa inuu nagu soo noqon waayo FCC oo kaga cararay sidii loo daba joogay.
No, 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 no.
War niyo, ninkaan naga burnina, niyo naga
War
Leo ma cararayo.
daaya su'aalaha ka yareeya.
Haddaa shax coin igu wareerin lahaydeen, yes, waa laga yaabaa, laakiin bitcoin aniga weligay kama cararayo insha Allah.
Bitcoin gumaysi kala waaye iyo saan kala waaye iyo weli bitcoin wax fiican kama yaqaanaan aaminsanahay, because bitcoin waxyaabaa dhan waa ka wen yahay. Qof waliba oo crypto joogana hadduuna bitcoin oo ku dhegan haddaa aragtiin, waa qof weli crypto si fiican wax u garanaynin. Maxaa yeelay meeshan bitcoin waa coin kaliya aan la qabo adduunka dhan, coin kaliya laga hadlayo waay. Coinkan kale ayadoo laga hadlayo weligiina ma aragteen iyadoo la bubuuna ama la sheegayo madaxweynaha Mareykanka, meel walbo adduunka oo dhan bitcoin aa laga wada hadlayo. Marka crypto haddayna bitcoin ahaan lahayn inayba sii jiri lahayd anima ba aaminsanibo. Without bitcoin, crypto iyo soo Liibaan sheegaya shaah coin iyo shaah coin wax waa laga faa'iida, laakiin soo Liibaan idin sheegana khasaarihiisna waa badan yahay. Cabsi badanaa jirto, khasaaro badanaa jirto, laakiin BTC runtii aniga hadaa idinka sheekeeyay khibradeeda BTC, waxaan ku arkay $3,000 ayadoo marayso, maantana waxay maraysaa waa ujeediin. Marka waxyaabo badan ay soo martay, way soo gudubtay. I think meel fiican waa sii gaari doontaa. Marka qof walibana ra'yu meeshaan leeyahay. Liban bitcoin waxaa laga yaabaa target inuu leeyahay, marka khasab maa inuu kuu sheego dhinacaas xaggaa ugu deganaya, dhinacaas sameynaa, khasab maa, laakiin he knows what he's doing. Run ahaantiina walaalkan Liibaan wuu ku fiican yahay. Nin aad ugu fiican waa BTC. Qof Soomaali aan arkay intaan suuqan wada joogay nin mentalityga Liibaan haysto waa aad iyo aad u yaryahay runtii, waana ku boorinayaa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayuu ku dhiirigeliyey. Qof weliba maalintii dhaweyd Liibaan la gadan lahaa bitcoin, maanta khasaare badan kuma jiri lahaa dee runta ka wada hadalno. Waxaa la idinka iibinayay, waxaa la idinka iibin jiray coinan aan tacbaan ah, meme coin aa la idinka iibin jiray, waxyaabo badan aa la idin bunbuunin jiray. Marka at the end of the day, at least waxaas iibso, dhib malaha, laakiin BTC walletka khasab waa qof walba crypto joogo waa inuu walletkiisa BTC ku dhex jiraa. Laakiin qof waxaa arkaysaa oo hadda sida Ameda camal BTC Liibaan asi ma laha, laakiin BTC haddaa la dagaalanta Amedo waxay lamid tahay crypto dhan, yani suuqa dhan BTC waa hogaamiyaha suuqa waay.
Nin kusoo xiga arda fiican ha ahaanay.
Yaabo.
Waraaga aan li nin kusoo xiga aan fahanta adi li aniga.
Ma adi waa gadanooyaa dhahday, adi waa gadanooyaa dhahday maana markii hore BTC yaa ku soconaa dhahday, laakiin Amedo hadda waxaa bala yaabana crypto waaba joogtaabe intaas sano BTC.
Waxyaabo kale ku dheg anima ku didin, laakiin BTC waa runtii coin yani igu soo orod ma ahan, waa aabaha cryptocurrency-ga waaye. Qofna ma aaminsan inuu yani gumeysi ku gali doono, because hadda nimanka Maraykanka waa bubuuninaya Black Rock, maxaa la dhahaa, hadday soo galeen ayagaa dantooda ka dhex arkeen. Maraykan wuxuuna dan ka lahayn ma gata, mogtahay haddii bahalkan oo
Bro Diamond, waxaas waxaa kasii daran mataqaan, Black Rock shalay waxay ku dhawaaqeen model portfoliogoodayba ku dareenbo. That means they're buying their own ETF. ETF-ka ee clientskooda u offer garaynayaan, ayakii naftirkoodaaba iska gadanoyaba. They're buying their own ETF. Taasna waxay ku xaqiijinaysaa Black Rock waa taqaaniin, only two countries, America iyo China bisaa ka lacag badan. Ayakii waa basically ayakoo country ahayn ee the number three yihiin markii lacagta la fiiriyo. So ayakiyaaba dadkii dhan ku dhahooyaan Bitcoin portfoliogaaga hadduu ka maqan yahay, dee suuqaanita waxa waye qaladaaba u joogtaaba camal. And I think markii ugu dambeysay oo maxaa aan arkayay 80, 82 ama 84% ay dhahayeen, laakiin hadda model portfoliogooda 2 to 4% ay dhahoyaan, because tartiib tartiib ay rabaan dadkan inay usoo geliyaan. Markii 2% aad gelisid waxaaga, waxaa arkaysaa 2% kaasita asagoo ka xoog badnaada 98% kii kaleeto. So that's why qofka albaabka haddaa u furtid asaa arki doona. That's why ani mar walba walaalihii aa u dhaho bil walba $10 xataa haddaa gadan karta gado, because ninkii $10-ka gadanooyo at least wuxuu meesha waxa meesha uga muuqdo. Haddaa meeshaan inta lugta la gelin adiga, you don't know what's going on, you don't know waxa kaa fakanayo. Like haddaa at least ay $10 kuugu jirto meelahan haddaa kusoo gubatid, $10-kii ka war doonaysaa, then waxaad dhehaysaa, "Okay, what's going on meeshaan?" But laakiin ninkii waxa inkiraaya ama wixii waxba oo fiirinin way kaa fakanaya forever.
100%. And Liibaan waxaa barta, asxaabay, Bitcoin oo maraya I think 50 sanadka hore ahayd, groupka ICV isku barana Lee, waxay maraysaa I think 52 ma ahayd, 56 ma ahayd. Haddana ilaa iyo markaasna Liibaan wuu gadanaya. Marka do you think that Liibaan inuu hadda khasaaro ku jiro? No, meel khasaara ma ku jiro. Meesha laga imaaday hal sana Liibaan daba saaxiibanana isdaba soconaa. Marka maalin walbana half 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 uu gadanaya. Marka toban waxa soo dhacana hadda Bitcoin dhan lagu sheega waa 10,000 iyo 15,000. Still the guy is in profit. Laakiin qofkii waagaas soo gadanaya coinkan, maxaa la dhahaa, isku tilmaamay saaxiibkeena Shah coin, waagaas kasoo bilaabay ilaa hadda, I think khasaaro maanta ku jira, because meeshii Solana ee maraysa 120 ee maraysa markaa Liibaan barnaa, hadda maanta 120 kii maraysa. Marka I think faa'iido badan ma helin, laakiin Liibaan is still in profit, because kasoo qiyaas wuxuu kasoo bilaabay from 50 ilaa 45 ay tagtay. 45 xasuustaa last time markaa Liibaan la joogay inay tagaysay 48 mi, I think so, habeen oo gadanay. Marka ilaa iyo 100 iyo wax.
Bro, adiga unbaa wax isoo xasuusinaysidee.
Marka mar walba
Hal waxa kuu sheegay aniga, yes, like you said, aniga Bitcoin uma shaqeeyo, laakiin the reason aan u difaaco, aan u qayliyo, is because saa adiga hadda sheegtay, meel adiga walaalka hadduu arkay oo dahab yaa ay taalo oo barwaaqo ay taalo, of course you're gonna get mad haddaa aragtid walaalaha meelo kale loo jeedinayo. So that's why aniga aan u qayliyo oo u difaaco markii Bitcoin wax laga sheego, because dadkan diidayaa inaan laga sii jeediyo meeshaan irsaaqada ka baxayso. So adiga qofna yuu kaa sii jeedinne, adi meeshaan usoo jeesto. Haddii aad gadanaynin xataa, at least aqoonta usoo jeeso, because mar walba haddaa meel kale laguu sii jeediyo, qofkaas kaleeto unbaa u daba fadhiisanaysaa. Adiga meeshaaneeta soo aragay wax ka jiro.
Waa dhegeysanayay kordhinayso suuqan cryptocurrency, laakiin uma maleynayo wax saameyn inay ku yeelanayso arrinkaas.
Ah, maasha Allah. Wax kale baan ku darsan rabtay arrinta BTC ah?
BTC waa dhegeysanayay Demon, adiga iyo saaxiibkay Liibaan doodiina aad baan u dhuuxay, laakiin waxaa jirto hal dhinac ayaa wax ka fiiriseen. Tusaale, sababta ee Bitcoin aan u iibsanayo long term soo maahan inaan ka sameeyo dhaqaalo. Waxaa jirto si short ah in dhaqaalo looga sameyn karo coinsyada kale, siba altcoinsyada. Tusaale, BTC hadda waxay maraysaa 85. Haddii laba x ay sameyso BTC, $1,000 marka aan geliyo lacagta ay siin karto waa haddii la xisaabiyo waa dareemeysaa. Laakiin haddii aan ka qaraabto ereydan coinsyadan altcoinsyada, tusaale waxaan kuu siinaa bishii October Virtual Protocol wuxuu kusoo baxay 0.000. Qofka 500 gelinaya wuxuu maanta haysan lahay lacag $40,000. Marka haddii Bitcoin aan gashan lahay intaas, ilaa intee sana ayaan sugi lahay?
Haa, horta gaalada waxay dhahaan "Hindsight is 20/20." So sheekadaas maxay u dhigan tahay marka? So hadda haddii aan aniga computer soo qaado, coinyaal badan waa heli karaa oo muxuu ah haddii aan gashan lahaa xilligii maanta faa'iido badanaa heli lahaa. So laakiin waxaa lagaa rabaa hadda right now, ani adiga intaa isla fadhino meeshaan, coin aad farta ku fiiqi kartid oo hal sano, 2 sano, 3 sano kabacdi Bitcoin ka faa'iido badnaan karta aa hubtid maa jirto? No, soo maaha? So haddayna saa jirin, see adiga Bitcoin u bandhigi kartaa suuq oo maalintiiba 1 milyan oo coin oo cusub lasoo saarayo? Another thing aan kuu sheega, hadda intaa isla hadloonaan fadhino meeshaan, wax all time highga 2021 fadhiyo ama dhaafay maa jirto altcoinskanet hadday ka faa'iido badan yihiin Bitcoin? No, kulligood waxaa waaye way wada daateen, dhulkay wada jiifaan. Laakiin Bitcoin 69,000 uu ahaa all time high, haddana waa kaasaa aadaaba loo dhaafay 69,000 kii. So adiga faa'iidadani waxa waa dadka wax lagu soo jiito, dadka wax looga waalo waaye. Dadkaaneeta oo altcoinska ka dambeeyana, ogow, lacagta markay kaa qaataan intay u wadaan? Bitcoinkii adiga diidda unbay gashanayaan. So meeshii adiga aa lagaa rabay inaa waxaaga la aadid, dad kaleetaa dhahoosaa, "Maya, aniga ma rabay, how adiga lacagteeda qaada, adiga gasha meeshaas Bitcoin, adiga waxa kuu tarta, aniga ma rabiye." That's basically what it is haddaa shaax coin lacag gashatid. So ani waxaa ku dhihi lahaa dad badanaa jira suuqaaneeto 10 sano, 7 sano ka badan oo ilaa hadda ku dhahooyo altcoinska ka faa'iido badan, laakiin isla dadkaas hadday Bitcoin bis gadan lahaayeen, maanta inaaba warkooda iyo magacooda maqli lahaydba uma malaynayo, because taajiray noqon lahaayeen, island dhanay gadan lahaayeen, meel kaleetay u guuri lahayen, way retire gareyn lahaayeen. But laakiin weli waxaa lagu dhawayaa altcoinska faa'iido badan, ayakiina meeshay fadhiyaan weli. So faa'iidadaas ani uma jeedi, waan maqlaale bis.
Haddaan ku daro taas, Cumar.
Liban.
Walaalkayga, markaa suuqan imaanayay sanadkii hore, for example, Liibaan, Bitcoin hadda markaa barnaada kugu soo qaadaa. Solana wuxuu marayay 120 dollar uu marayay. Magaciis Bitcoin wuxuu marayay 54, 52 oo u dhexeeyey. Maantana waa ujeedaa Solana 120 oo marooya, Bitcoin 80 iyo wax la jiro oo marooya. Marka Bitcoin wuxuu ku fiican yahay horta diidiin waaye, khasaarihiisna waa yaryahay, mafahamti? Haddii laga hadlo dhinaca khasaaraha, altcoin iyo Bitcoin waxaa khasaaro badan altcoin. Faa'iide ahaana runtii waa saa sheegtay waaye, laakiin dhibka jiro waxaa waaye, soo Liibaan kuu sheegay, yaa guarantee kuu siiyey aa laisku haystaa. Su-aal fiican oo ku joojiyey. Marka ku soco meega adaa kuu socda.
Hal waxaan ku daraa ay soo xasuusisay, sorry. Okay, annaga waa wada jeeb yarnahay, soo maaha? So haddaa jeeb yarnahay, like the best investment ah annaga aa ka fikiri karno, haddaa investment aa suubsan lahayn, maxay noqon lahayd? Wax oo diidiin camal u dhaqaaqaayo, sanadkiiba hadduu si waalan u dhaqaaqo, sanadkii waa 365 maalmood, soo maaha? 355 maalmood waxaanayta diidiin meelu kuu fadhiyaa, ku gur, ku gur, ku gur, aruursaa lagu dhahoyaa. 10 maalmood bes le waaye dhaqaaqiisa dhanba sanadka. So adiga maadaama annaga jeeb yar nahay, wax diidiinaaba noo fiicanba oo breega noo qabanayo oo na dhahaya intaa aruursan kartid aruurso. We looking at this wrong way, wallahi. Laakiin adiga haddaad $10, $100 haysatid oo coin aad geshatid, coinkii hadduu 100% xataa hal mar huf u kaco, dee $200 bisaa meesha ku haysaa boqol haddaa gelisay. Laakiin think about Bitcoin, haddii sanadkii dhanbo 9 bilood, freaking 10 bilood, 11 bilood oo $100 bil walba ku rid ama 200, whatever it is aa haysatid, ya 1% kaasito kor kuu kacayana wax badanay noqonaya, because that's a lot of money aa ku riday sanadkii dhan. So diidiinnimadaaneetaa u malayno wax xun, waa breegana loo qabto oo lagu dhahoyaa boorsadaada buuxso intaan dhaqaaqin. So si qaldana u fiirinaysaanba waxa.
Ah, Lii, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, $1,000 haddii Virtual Protocol aan gashan lahay bishii October, caawa waxaan haysan lahay lacag $20,000 ah. Haddii BTC $1,000 aan gashan lahay, caawa maxaan haysan lahay?
Adiga horta investment maa tahay mise trader? Haddaad trader tahay, taasaa kuu roon, protocol aa sheegtee, protocol xataa gasho. Laakiin haddaa adiga maalgashi aad tahay oo rabtid ilmahaaga wax uga tagtid oo rabtid shaqo inaad ka jiifatid, Bitcoin wax kaaga fiican ma leh, taasaa ku dhihi lahaa.
Hadda fiiri, anoo investment ah ama trade ah, 20,000 oo 10 meelood ama 30 meelood aan ka sameeyo BTC, ilaa intee sana ayay samayn kartaa?
Okay, xilligaaseeta adiga aad sheegaysid oo kunka dollar aa haysatay, miyaa ogeed inuu 20,000 isku bedelayo sidaa hadda u ogtahay?
Adi hadda BTC Inay
No, sooma. Go ahead, go ahead, bro, waa kaa dhex galay.
Waa mahadsan tahay Lee, aad baa u mahadsan tahay. Horta BTC waxa waaye waa furaha dhan ee suuqan crypto currency waa, laakiin adiga qaabka u xisaabtamaysid BTC ee hadda soo macquul maahan in maanta 85,000 ay joogtaa caawa. Soo lagama yaabo in 8,000 ilaa iyo 5,000 iyo $6,000 ay timaado? Maxaa diidaya marka inay socoto? Mawaajiba ma adi ma xaq adi maahu suuqan uu dhaqaaqa inuu soo kor aadayo, inuu hoos aadayo, qof caddeyn karta miyaa jirto?
There's no way. Suuqaaneeta annaga waxaan ku soconnaa waxaan baarnay iyo waxaan ku soconnaa historyga soo u dhacay. So aniga intaa meeshaan kuu fadhiyo kuma dhihi karo beri wixii dhici doono waa aqaanaa. Nobody waxaas yaqaana ma jirto. But laakiin haddii aqoonta iyo waxa soo baratay iyo waxa adiga oo ku saabsan suuqaaneeta aa baratay waa estimated aan annaga suubinoynaa, Ilaahay unbaa og wixii dhacayo. Laakiin haddaa aniga qiyaasta waxaan soo bartay aan fiiriyo, waa impossible aan ku dhawayaa Bitcoin inay freaking ay aado 10,000 iyo 5,000 aa sheegaysid, because there's people have to sell it. Dadkaaneeto waa dad oo 10 sano ka badan coinkooda ayna dhaqaaqin waxa haysta waxaaneeto. So it's not like waxaaneeta dheerdheer ah muxuu ahaa ay ku aadaysaa meeshaa sheegaysid. Aniga riskiga adiga ka cabsanaysid Bitcoin inay hoos u dhacdo, risk ka weynaa jirto oo Bitcoin inay kor u kacdo. Laakiin kor u kiciddaasita risk adiga uma aragtid. Waxaa u malaysaa like adiga hadda kasoo qaad markuu Bitcoin 50 marayay iyo waxaaseta iyo 40 walaalkiisuu sheegayay, 100,000-aa la aaday. Dad badanaa riskigaaseta oo muxuu ahaa ka shallaayay oo dhahay maxaa u gadan waayey. 100,000 markuu gaaray way gateen, waa lala soo daatay, hadda 80,000 ay iska iibiyeen wixii. So adiga qiimo bes leh haddaa ku xisaabtantid waa lagu wareerinayaa. So waxaanat you need something more than price inaad ku socotid.
Teeda labaad haddaan ku daro, Cumar iyo adi labadiina doodiina waan ii arkay. Cumar wuxuu u hadlooyaa nin maxaa la dhahaa faa'iido raadinayo. Liibaanna wuxuu hadlooyaa nin oo maxaa la dhahaa xoolihiis ilaalsanayo, ma fahamtay, oo xoolihiis ku dagaalamayo doolarka iyo sicir bararka iyo meel oo xoolihiis safe. Marka labadiina laba wejiya u kala socotiin. Saan hadda doodiina arko, adiga waxaa raadinaysaa meel 1,000 aa gashatid oo 20,000 aa kafaa'id. Liibaan 20,000 iyo 100,000 iyo marabo. Liibaan wuxuu tahay kunkeyga doolar sicir bararka liiga leefooyo iyo dhibaatada iyo 5 sano kadib waxayga intee ammaan safe iyo aan ku ilaalsaa. Marka labada dood ani saa codkiina u arkay saasaan u malaynaa. Marka
Laakiin bro, kee muhiimsan laakiin lacag?
Demon, waa mahadsan tahay. Haddii aan kaa dhex galo, haddii lacag la ilaalsanayo, innaga meesha horta mar waxa u imaana lacag ka sameyn.
Go ahead.
Haddii lacag la ilaalsanayo, meeshaan suuqan lama keeneen oo cid maamusho lama keeneen. Guryaha la dhigay waxaa la samaysan lahay, dhul iyo wax baa la gashan lahay. Laakiin meeshan waxaa loo imaaday dhammaanteen inaan lacag sameynaa u imaano, ama si short aan ku sameyno ama long aan ku sameyno. Muhiimadda meeshaan loo joogo, suuqan loo joogo, waa in dhaqaale la sameeyaa. Marka aniga marka ninkan waxaan dheerahay BTC waa diidiin. Soo marka inta diidiin 5 sano, 6 sano, 10 sano aan ka sugi lahay, hadda waxaa fiican meelahan kale aan ka qaraabto.
Maasha Allah, Cumar, waa mahadsan tahay. Runtii fikirkaaga aad u ixtiraameynaa oo ah maxaa la dhahaa, laakiin waxaan kuu sheegaa Liibaan Bitcoin wuxuu bahalkaa meesha u gashanayo saa adi meesha dhulka faa'iidada u arkayso ayuu meeshaan faa'iida ugu jeedaa. Bitcoin aniga 3,000 aan kusoo arkaa ku dhahay, maantana 100,000 oo marooya. Marka Bitcoin wuu dhaqaaqaa, laakiin qaabka u dhaqaaqaya laisku haystaa. Bitcoin Liibaan saan asoo u taagan beritoola markii 5 sano kasoo wareegtay, aniga waxaa aaminsanahay aniga iyo adiga iyo team Altcoin dhan Liibaan inuu naga faa'iida badnaan doono. Why dheh? Because Liibaan trader ma ahan. Because Bitcoin soo u shaqeeya aan ogahay, waa la soo socday. 3,000 aan kasoo raacayaan ku dhahay Cumar ilaa iyo 100. Liibaan maalinta 100 gaaraya qolkiisa u tagay, waa u hambaliyey. Waxaan ku dhahay, "Man, you win it," because wax reality ahaa jiro iyo waxyaabaa reality ahayn. Laakiin ani adiga waxaa u soconaa, Cumar, meel 10 aan gashano oo kulligeen waa badannahay 20. Laakiin waxaa fiican walaalkaa fikirkiis kalena inaad ku ixtiraamtid oo ah Liibaan waa long term. Liibaan ma ahan nin hadda beri iyo beri dambo. Hadda Bitcoin oo 40 30 gaarana nin ka naxaya maaha, waa nin sii iibsanayo waaye. Marka mentality iyo fikirka wixii waa laisku wada jeedaa, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay ra'yiga. Marka waa fahamsan lii ku soco bal.
Haa, may, hal wax leen ku daraa, kuma dheeraanaye. Waxaa dareemay inaan lacagtan la ilaalsanayo oo la yaraynayo. Lacagtaaneeta inaa ilaalsatid waa number one waaye. Intaad lacagta kas kow lacagtaana ilaalinaysa maxay tahay? Waa lacagaa usoo rafaaday, lacagaa usoo dhididay, lacagaa subaxdii xaaskaaga ilmahaaga ayagoo ku dhahayan aabbo aad ka carartay saa lacagtan u raadsatid. So waxa lacagtaa waxaas dhan u martay inaa ilaalsatid oo badbaadsatid, Ilaaha wax badbaadiye, taas waa number one inay noqotaa. Markaasita kabacdi hadday diidiin xataa kuu kordhaysaa kuu korto. Laakiin lacagtii adiga reerkaaga iyo wixii dhanba kaa kaxeeyey, adigoo subaxdii xanaaqsan aad isjiidaysay, inaa ilaalsatid taas waa muhiim. Laakiin haddii adiga meme coin iyo shit coin aa la Astaqfirullah, shaax coin aa waxaas la aadid.
Walaa Dambaajina lamani sign.
Maya, afkiyaa la qabsadee. Haddaa shaax coin la aadid, dee waxa waaye wixii dhanba adiga ilmihii aa ka oysiiyey markuu aabba ka tegayay ayaa meesha ku khasaarisay. So adiga at the end of the day inaa ilaalsatid waaye, because this is your time, waqtigaaga. Adduunkaaneta laba wax le waaye oo kooban, waxa waaye waqtigaagii iyo Bitcoin. Wax kaleetoo kooban meeshaan ma jirto. Dahabka naftirkiisa xataa dhulkaa la qodi karaa, moraa la keeni karaa. So waqtigaagii oo kooban oo lacag lagugu bedelay inaa ilaalsatid waa very important. Intaasaa ku ekeena.
Amazing, maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsan tahay Lee. Haddana waxaan siinaynaa Xamze, kadibna Jilani. Bal ku socdo.
Diamond, waa ku salaam saaxiib. Liibaan, waa ku salaamay. Ramadaan mubaarak dhammaantiina. Laba su-aalaa rabaa Liibaan inaan weydiiyo oo Bitcoinkan. Liibaan, inta badan markii crypto la joogo, Bitcoin bisa waxaa loogu wacaa lacagta mustaqbalka inay noqon doonto. Waayo muxuu ahaa coinankan kan aanan loogu darin lacagta mustaqbalka, sida tusaale ahaan Ethereum ama Solana ama Sui ama Doge? Ma fahan sababta aan mustaqbalka loogu darin inay lacag noqonayso maxay tahay? Su-aashaas taas waaye midda koowaad waaye. Midda labaadna waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, inta badan waxaa la sheegaa tusaale ahaan coinanka kale waxaa la lahaa intaasoo X ay sameeyeen, laakiin inta X ee hoos u dhaceen maxaa loo qariyaa? Marka labada su-aal aan rabaa. Waan ku salaamaa Diamond saaxib, waana mahadsantahay.
Waraa Xamse, ilaah ku barakeeya, waa ila shaqaynaysaa u malaynaya. So okay, marka hore lacagta mustaqbal waxa shaax coin loo dhihi waaye is because dad mustaqbalkaaga ku cayaaraya u taliyo. So mustaqbal ma noqon kara hadduu qof ku cayaari kara waxaaga, the same way uu dollarka mustaqbal u noqon karin because sixir barar uu wataa. So mustaqbal mar haddii waxa sixir barar lagugu ridi karo ma noqon karo. That's why kuwaas u noqon karin. The other su-aasha kale ay weydiisana waxaa waaye, because aniga mar walba waxaanaa sheegaa, qadada waa la sheegaa, baahidana waa la qariyaa. That's all it is. Haddii qofka uu baahida kuu sheego, then coinkiisa ma gadanaysid ama meeshaan wuxuu ka hadlooyay uma raacaysid. So qadada besaa laguu sheegaya. That's all it is.
Jilani aan siinaynaa hadda.
Khiyaaray, waan salaamayaa dhammaantiin. Ramadaan kariim. Liibaan, hal yaroo su-aal yaraan weydii lahaa oo ah maaragtay, horta dadka inta ugu badan waxay ka baqaan markii oo Bitcoin oo kale uu sameysto all time high, mararkaas oo kale xoogaa cabsi yaa gasho, qaarna waxay is yidhaahdaan yuuna kaa tegin, oo markaasoo kale ay kor ka fuulaan sida coinska kaleba ay kor ugu fuulaan oo kale. Laakiin tan hadda waa Bitcoin, macnaha ma waxaa la sameeyaa oo adigu ma waxaa sameysaa oo kale, tusaale ahaan isagoo maaragtay percent dhaqaaqay iyo meel kuu xadidan ma jirta miya? Qaabka macnaha DCA ugu sameynaysa oo kale, mar walba ma waxaa sugtaa inuu hoos u daato, mase asigoo all time high taagan ayaa weli sii gadataa? Marka taasa su-aashaas aan weydii lahaa.
Jelani, horta sawirka kuu saarana gacanta u taagay, wallahi bilahi midkaas la celcelinayo. Bal laakiin waxaa ku dhihi rabay, horta aniga I don't care kor u kicid iyo hoos u dhicid. Every single time ani lacagta markay gacantayda soo gashabo, haddii qorshe kale aanu u lahayn lacagtaaseto oo bil iyo cunto iyo waxaaseto oo wax muhiim ayna ahayn, mar walba waan geliyaa. Maalin walba ha noqoto, isbuuc walba ha noqoto, bil walba ha noqoto. So aniga I don't care about qiimo. 106 iyo 108 xataa waa gadanaya, 40,000 waa gadanaya, 20,000 waa gadanaya, 50,000, 70,000, war every time sida Michael Saylor oo kaleeto, kor iyo hoosba waa gadanaysaa leh. So aniga qiimahaas wax lagu wareero waaye, waxa iimaan dari ama cabsi kugu ridaayaba waa qiimahaneeta mar walba indhaha lagu hayo. So aniga qiimaha dhanba I don't care, because aniga waxaa aaminsanahay as long as you are accepting this fake paper, yeah, oo iigu bedelaysid lacag run oo maxaa fiican, I'm willing to accept it. So lacagtaaneeta oo qashinka haddii loo ogol yahay inaan ku bedeshto Bitcoin oo lacag oo fiican, then aniga hell yeah, that's a deal. So I don't care about qiimaha. Aniga paperkaaneeto qashinkaa mar walba bedelinoyaa le, saasaa u arkaa.
Waxaan halkan usoo galay uun nin la yidhaahdo Liban Bitcoin inaan aad iyo aada ugu mahad celiyo. Ustaado, shitcoin waan dhaafay, team Bitcoin baan noqday. Every day $20 baan ku xisaabtamay inaan iminka iibiyo. Marka then istaadiyo aan kaa qosliyo, nin iyo abtiya oo Axmed la yidhaahdo muddo 2 sano uu kugu xidhan yahay. Marka hoos ka siidaa wada isagu weliba every day wuxuu ku xisaabtamaa $50 inuu iibiyo. Marka shitcoin is fucking Solana waan ka dhiigeystay doorkii dhaweeda imika soo daadatay.
War aan kaa dabageeyo.
Marka istaadi
Aan kaa dabageeyo.
Ilyaas, aan kaa dhex gala wax yar.
Adigana waxaan soo wadaa soo wadaa
Haye.
Yaadka Shitcoin waa laga bedelay kista Ramadaanka lagu jiro, shaah coin.
umalaynaa.
Shaxkon ah, shaxkon spaceka waan kasoo yaro daahay, markaa yaan lay qaban. Markaa shaxkon Solana waan ka dhiigeystay. Markaa iyada investment waxaan u galay inay wax ii soo yaro celiso, moraalka igu dhisto. Muddo 5 sanaa baan isleeyahay iyadana ku wada BTC. Ustaadi Liibaan, aad baan kaaga mahad celinayaa. De khasaarihii soo gaadhay wanigii habeenkii kaaga sheekeeyey. Marka FIFA Bitcoin.
War Yaasiin.
Aad baan idiin salaamaya.
Anigana aadaan kuu mahad celinayaa, bro. Anoo meel horta codka igu soo noqonayo mayga hal mar xir.
Haye.
Ah, may, waxa waaye waan kuu mahad celinaya. Meeshaan madaxa ay xanuunayay ma trading iyo waxaasaa laigu bilaabay, shaax coin iyo waxaasaa laigu bilaabay. So aad iyo aada u mahadsan tahay, bro. Anigaaba adiga hadda kuu baahnaaba inaad Bitcoin meesha kusoo celisid. Waa mahadsan tahay, bro.
Dhaymano ninka la dhahay sheeg walaalo adeerkiisoo dukaana haysta, Bitcoin wuu ku habboon yahay inuu hoos ka siiyo, laakiin wiil jaamacad dhigto oo mataqaana Hargeysa ama Xamar jooga oo $100 ama $200 looga soo diray, adeerkii uu soo diro oo Maraykanka jooga, rabo inuu koriyo Bitcoin, imise jeer buu adeer weydiin karaa "$100 ii soo dir, Bitcoin baan gelinaya"?
War heedha, barkan maskiinkaasita lacagtiis hadduu waayey soo maad khasaaro gelinin. Inuu kaa maskiinkaasito xataa shirkad haysanin oo $20 ama $10 la cararayo, lacagtiis inuu Bitcoin ku ammaansadaa u roon intuu la geli lahaa coin oo 2021 ilaa hadda xataa all time highgii ku noqonin.
Si fiican, si fiican, laakiin maysan ka qurux badnayn coinanka mataqaana waaweyn oo projectiga fiican leh ayay markay meel hoose yimaadaan intuu hoos mid $100 ka siiyo, markay 500 u gaarto inuu 100 doolarna wax ku barto oo suuqa ku barto sida loo trade gareeyo, sida mataqaanaa suuqa ay intii mataqaan intay maalgashigiisa u socoto. Qofka free buu isku bari karaaba ama isagaan lacag ba isku barin. Hadhowna mataqaanaa dee adeer uusan dhahayn maalin kasta lacag ii soo diro, shantiisa boqol oo ku trade garayn karo.
Dee mar Dee may, ninkan marna wuu jeeb yar yahay, marna wuu jeeb weyn yahay. Wuxuu ku trade gareynaa, wuxuu ku baranayaa. War ninkan ma jeeb yar yahay mise wuu jeeb weyn yahay? Nagu kala saara. Hadduu lacag yar haysta ninkan, inuu qof lacag siiyo wax ku barta maba ahanba, asaa isbari karo oo bilaash isku bari karo. Taariikhda lacagta iyo Bitcoin uu baranaya intii kaluu helo. Qofkan waa qof dhalinyaro ah, adeerkiis xataa ha u shaqeeya hadduu rabo, meel kaleeta ha shaqeeyo, war kaba xataa qof ha u dhaqo hadduu rabo. Meeshaaneeta inaa jejeesteeya maaha. Markaa yar tahay oo dhalinyaro tahay, meel walbaa lacag ka keeni karta ka keen, wax walbana Bitcoin ku rido intii aa meelo kaleeta ku khasaari lahayd, lacagta ku weyn lahayd.
الله يعزك، الله يعزك يا اخي. هذا ما هذا والله meeshaan shaah coin waa lagu karbaashay maanta. Bal ku soco, aawa yarkii injineerka?
Injineer aan ka hormaray caawa meeg dhowr jeer aan kusoo noqday ninka la dhaadheemano, laakiin Bitcoin oo 70 bahalkiisa 100,000 maraya, haddii qofka lagu dhaho Bitcoin sii gasho oo soo daato, taasna waa iyada laftigeeda mataqaanaa qofku waa lagu sii lugoy. Ama Solana maraysa 300 all time highgeeda, inta xirfadii aad sii baranaysay kuwaan sii gasho waxaa ka fiican inaad mid hoose soo gadatid, sooma?
War burka aan kula kaftame. Sanadkan dhanbo waxaa la dhihi jiray "buy the dip". Coinyaashii dhanbo way dip unbay sii wadaan, haddana buy the dip aa lagu dhahoyaa, dip kaleetay sii galooyaan. So masaakiintaaneta already waa la khasaaraynoyaaye, haddana Bitcoin ha gadan maa ku dhahoosaa? Already khasaare lagu riday mar walbe.
Anigu waxaan leeyahay kuwa hoos jooga, kuwa aniga hadda coinan waxaa jira aan maal gashtay, may dhaqaaqin, khasaarana ma ku jiro mataqaanaa, faa'iidana faa'iido weyna kuma jiro, laakiin waa coinana hubo inay projectigan fiican yihiin. Meel hoosaan ka galay, still meelahoodii bay ku warwareegayaan. Hadday daataan lacagtayda xoogaa yar, maalin $100 baa daata, maalin saddex baa daadata, meelahoodii bay taagan yihiin. Laakiin Solana maraysa, yani hadda Bitcoin oo kale waa coin weyn weeye mataqaanaa, hadduu soo daato 30% 20 ma dhaafaba, inkastoo hadda meel aad u fog uu marayo mataqaanaa dee oo hoos ka soo aadi karo. Laakiin mar kaste waxaa la fiiriyaa qofka waxaa ka maqan mataqaanaa, waxa markaa fundamental ahaan u fiiriso waa inaa fiiriso fundamentalku. Coinka wax caawinaya, laakiin waxaan xaggay taagan yihiin ayada laftigeedu waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Waa aragna mataqaanaa hadda stock oo kale baa waxyaalaha shirkadaha waaweyn waxaa laga sugaya qaarkood inay hoos usoo laabtaan, mana ay soo laaban, sida S&P 500, sida baashii sheeg maxay ahayd Nvidia oo kale. Dadku waxay raabinaya dadka maalgashadayaasha waaweyn ama mataqaana inay meelo hoose ka galaan. Marka Bitcoin ma dhici kartaa mustaqbalka inuusan sooba laaban, uusan 30,000 iyo 40,000 iyo? Yes, of course way dhici kartaa, wax macquula weeye. Marka mar kasta un waxaa fiican mataqaanaa, hadalkayga waxaan kula jeedaa qofka cusub si uu faa'iido, qofka dadka dhalinyarada cusub waxay rabaan uun faa'iido degdeg inay sameeyaan.
Bitcoin hadduu 100,000 ka dhaqaaqo, 200 tago, qofkii $100 geliyay wax badan oo balaayo ka dhacday. Hadduusan qofku dee uusan si joogta u iibsanayn, fikirka qofku la gelayaa muhiima moogta. Haddii uu qofki intuu hadda intuu iibsado uu rabo inuu iska iibiyo 3 bil ama bil ka bacdi, waxaa ka fiican inuu coinanka yararka oo altcoinka oo projectiga fiican uu gashado hadduu wixii trade u qaadanayo. Laakiin hadduu rabo inuu si joogta u iibsado oo ma taqaannaa bil kaste ama muddo uu ku wado, yacni dhowr sano ah, inuu de kuwan waaweyn oo uu isku halayn karo uu galo. Ku soco, Liibaan. Marka hadalkaygu waa qofka sida u gelayo qofka baa u sheeg baan kala jeedaa, kuna socon.
Haa, maya, ani Maya, waa fahamsanahay hadalkaaga, waxaa ka muuqday hadal oo trader camal, bal laakiin ani waxaa taaganahay qofka waxaa, I don't know, wallahi billahi, hadda intaa traderkan kugu yar xadayaaba iloobay waxaan soo waday.
Ka ustaadi aad baad horta markaan macalinku leeyahay, yacni experience baad ku hadlaysaa burka. Hal mid baan kugu dirsan lahaa. Anigu markaan suuqa soo gelayay sanadkii dhaweyd, bull runkii baan soo raacay, maan fahansanayn. Sell iyo buy baan oo keliyaan ka fahansanaa. Lacag waaliyana waan kusoo galay. Solana maan garanay projectgeyga, Bitcoin maan garanay, Bitcoin waan maqlayay uun. Marka dee waxaan siri lacag degdegaad samaysid. Iminka adigu markaad ii hadlaysid si experience laad u hadlaysaa. Dee Liibaan sheekadayda waan uga sheekeeyey, minus waaliyaan galay. Haddii aan BTC keliya lacagtayda gelin lahaa, minuskaa waalidaa maan galeen. Solana ayaan 245 ku galay. Way igu soo duldaadatay, kor bay u kacday, faa'iidaan sameeyey, haddana way igu soo duldaadatay. Marka that's big issue. Marka qofka ugu horreeya markuu suuqa soo gelayo waa inuu aqoonta xoogga saaraa. BTC na haddii uu is leeyahay lacagtan aad suuqa ku baratidna, BTC ha geliyo, because BTC khasaara waaliya ma gelinayso. Hadday 50% soo daadato, $100 hadduu kusoo galo, $50 buu khasaaraya. Hadday kor u kacdana, faa'iido yar buu sameynaya. BTC hoos ka sii forever. Waa waxaan intaad dhul iibin lahayd BTC iibso. Waa kii Michael Saylor lahaa, keli iibi, Bitcoin hayso. Marka BTC waa forever.
Laakiin ugu dar, ugu dar, ugu dar, adaa ku wata saaxiibe, inuu qofku noqdo ma taqaannaa investor, yani inaadan trade qaadan intaad BTC ka iibsatid 100,000, inaadan rabin inaad ku iibisid boqol iyo dhowr iyo toban yani.
Haa, anigu waxaan aaminsanahay BTC meeshaad ka raacday inaanad ku khasaarin.
Ama investor tahay ama trader tahay qofku ma taqaannaa. Anigu midda hadalkaygu socdo waxa weeye, ma taqaannaa, qofku laba shay waa inuu mid noqdo, ama trader ama investor. Mid kasta wuxuu leeyahay rules gaara oo raaco, laakiin haddaad isku qastid khasaare kama baxaysid iyo jahwareer iyo tawaqaad. Haddaad rabtid inaad Solana ka iibsatid 200, aad rabtid inaad ku iibiso ma taqaannaa, yani meel dhow boqol iyo dhowr iyo labaatan, trader baa tahay, ma tihid investor.
Tayaysatay.
Haa, maya, halka waxaa sheegtaan kugu raaxsanahayba waa waxaaseeto inaad kow adiga kala saartid trader maa tahay mise investor. So aniga waxa idinka aniga already maalinta ugu horreysa suuqaan imaanayaaba kala saarayba. Weligay trading aniga inaan suubinin waxaan ku kala saaray two things. One, hadduu qofka trader yahay, asaga xataa wuu kuu sheegayaa suuqaaneta si kasta u baro, si kasta tradingka u noqo, guud ahaan markii la fiiriyo 99% khasaaradoodaa ka badan faa'iidadooda. 1% le waay faa'iidadooda ka badan khasaaradooda tradingka haddii la fiiriyo. That's reason one aa u diiday aniga trading. Reason two aa u diidana waxaa waaye
Dadka cusub, dadka cusub waa dadka cusub keliya.
No, it doesn't matter, bro. Ama cusbo ama ha cusbanaanin, waa Google xataa weydii haddaa rabtid. So aniga adiga xataa kaama hadlooyo, waxaa dhici karta adiga 1% inaad tahay, laakiin dadka waxba ha u qurxinin. 99% khasaaradoodaa ka badan faa'iidadooda. Ninkaaneeta aniga asaga ma sheegoyo, asaga waxaa dhici karta 1% inuu yahay. So reason number two aa idiin sheego. Reason number two waxaa waaye, haddii la fiiriyo adduunkaneeta dadka ugu lacag badan, trader may ahaayeen mise investor ay ahaayeen? Wada investor waaye dadka lacagta adduunkan ugu badan. So adiga maxaa meeshan ka doon ka imaad u imaatay? Waxaa u imaatay you wanna make money, you wanna be rich. Waxaa rabtaa ilmahaaga inaad wax uga tagtid, waxaa rabtaa shaqo inaad uga jiifatid. So labadaas wadda hadday kuu furan tahay, hadda waxaan kuu sheegay, you're not gonna get that from being a trader. Haddii la fiiriyo muxuu ahaa percentageska, waxaa ka helaysaa waxaa ka investorka dhanka. So now investingkii maxaa investing fiican noqdo waaye haddeer aan u soo jeesanaynaa, because waa ku go'aan gaartay investor inaad noqonaysid. Investorka markaa rabtid inaad noqotid, coinskaneeta oo shaax coinskan la sheegayo, badanaa dadka waxay ka hadlaan projectkooda, narrativekooda, dadka la shaqeeyo, partnershipka, laakiin wixii ugu muhiimsanaa ya lama sheego badanaa, supplygooda waaye.
Supplyga waa inaad ka warqabtaa. Haddaa supplyga ka warqabin, I don't care hadday Donald Trump xataa la shaqaynayaan. Ninkaas naftarkiisaba waatuu idinku soo daadiyay asagii xaaskiisaba. So it doesn't matter madaxweyne xataa hadduu ka dambeeyo. Partnership means nothing haddii waxaanayta supplygiisa iyo waxaas ay iska hubinin. Supplyga see iskaga hubinaysaa marka? That doesn't mean waxaad tegaysaa Coin Market Cap, waxay kuu sheegaana xaqiiq ka dhiganaya. No, waxaas waa la bedeli karaa anytime. Waa inaa kala barataa proof of work iyo proof of stake wuxuu yahay. Labadaas haddaa kala baratid, waxaa ogaanaysaa proof of stake waxay rabaanay ka bedeli karaan. Maanta hadday rabaan waxay ku dhahayaan supplygeena waa intaan, berrina waxa waaye waxay rabaanay ka dhigi karaan. Taasna waxa aniga afkeyga ka dhahoya ma aha. Dogecoin a muxuu ahaa tusaale ku ah. Dogecoin awal waxaa waaye supply lahaan jirtay, hadda supply limit dhan ma lahanbo. The people's coin aa la dhahoyaa. Why a people's coin ay u wacan? Because they want to keep the price low. Every single second 10,000 oo Dogecoin aa lasoo daayaa, aa u malaynaya supplygaa la badiyaa. So supplygaas haddaa iska hubinin, coinyaashaanita, I don't care magac kasta hadduu leeyahay, waa muxuu ahaa kuma noqonayo muxuu ahaa mustaqbal. Another thing, suuqaaneeto waxaa la isku dhahaa follow the money. Follow the money haddii la dhaho, laakiin si qaldana u fikiroosin. Moneyga adduunkaaneeto waxaa waaye suuqan crypto maba jirtoba, kuma jirto lacagtaaneeta follow the money la dhahayo. Badanaa markii walaalaheen ay ku dhahayaan follow the money, waxay ka wadaan suuqa gudahiisa. Laakiin ani markaa ku dhahayo follow the money, I'm talking about lacagta adduunka taala dhan. That's the real money. So the real money adduunka taala dhan intay usoo socotaa? It's not your shax coin, it's coming to Bitcoin. So suuqaaneeta 3 trillion oo ku jiro, oo saddexdaas trillion 60% oo Bitcoin uu ku jiro. Ya nobody lacagtiisa meeshaan kuu soo wada male. Adduunka 900 oo trillion a taalo. Sagaalkaas boqol oo trillion, they only gonna come to one coin. So adigii ko, you need to be an investor. Labo, you need to pick the right coin. So aniga coinyaasha xataa haddaa iska dhaafno, stock marketka xataa haddaa aadid, dahab xataa haddaa tagtid, real estate xataa haddaa aadid, Bitcoina waxaas dhan ka wada fiican. Coinyaashaanaaba idinka sheegaysiin. So Bitcoinkan barta, Bitcoinkan ku dadaala, taariikhda lacagtana ha iska bursanine, barta lacagta. Bitcoinna hoos ka siiya. Salaamu calaykum.